Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu tafliis, baabu lxajr, gaar ahaan xajru sabiyi, ilmaha yar xayraadda ka saaran tasarufaadka xoolaha la xidhiidha iyo waxa xajrigaasi uu kaga qaadmayo iyo goorta uu ka qaadmayo. Walow balaqa buu uhi hadduu qaan gaadho kii yaraa hayra rashiidin, isagoon mid hagaagsan noqon diin ahaan iyo maal ahaan, daama alxajru, xayraaddii way sii daa'imaysaa, sidii bay u saaraanaysaa, ay calayhi daama alxajru calayhi. Waxaana u daliila mafhuumka aayadda fain aanastu minhum rushdan, ay calimtu minhum rushdan. Mafhuumku waxa weeye marka qaangaadh uu ku dhowaado haddaan la ogaan inuu yahay mid raashid oo diintiisa iyo adduunyadiisaba hagaajisanaya, inay xayraaddu sidii u saaran tahay. Wakadalika ilahay wuxu uhi walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum, maalkiisa waxaa ku tasarufaya intaanu qaan gaadhin ciddii ku tasarufaysay. Wain balaqa hadduu qaan gaadho rashiidan, xaalo uu yahay mid diin iyo adduunyaba wanaajisanaya. Marka halkaa markuu leeyahy daama alxajru, jinsigii xajrigaa loo jeeda, ee looma jeedo xayiraaddii saarayd markuu sabiga ahaa lafteedii oo wax isbedel aanu ku iman baa saaran looma jeedo. Xajru siba, xayiraaddii yaraantu qaangaadhkay meesha kaga baxaysa, waxaa isla markiiba meesheeda gelaya xajru safah, xayiraadda ka dhalatay safiihnimadiisa. Wain balaqa hadduu qaan gaadho rashiidan, xaalo uu yahay mid diin iyo adduunyaba wanaajisanaya, infaka waa furmayaa xajrigii, xayiraaddii way ka furmaysaa binafsi lbuluuq, qaangaadhnimada lafteedunbay kaga furmaysaa, oo uma baahna xaakim xukuma in xayiraaddii laga qaaday. Waayo marka horeba xayiraadda ka yar saarani xaakim iyo maxkamad saartay ma jirin, markaa suulitaankeeduna kuma xidhna xaakim, ka xajri ljunuun, sida xajriga waalida ka dhashay. Mar allaala markuu waasho markaaba xayiraad baa fuulaysa, maxkamadaba yaanay saarin. Markuu miyiirsadana xayiraadda way ka qaadmaysaa, maxkamadaba yaanay ka qaadin, yaanay ka qaadin. Wa uctiya waa la siin maalahu, xoolihiisa waa la siin doonaa, waa lagu wareejin sida aayaddu ay tilmaantay, fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markaa mid xoolihiisa ilaashan karo weeye, sabab looga hor istaagaa ma jirto. Hadduu qaan gaadho isagoo khayr rashiida oo safiiha, oo intaa dabadeed uu rashiid noqdo isagoo qaangaadha, fayartaficu canhu alxajru birushdi, xayiraadaasi waxaa meesha ka saaraya rushdiga. Waqiila waxa yushtaratu, waxaa la shardiyaa fakul qaadi, qaadigu inuu ka furo xayiraaddii, waayo inuu rushdi noqdo waa arrin sifaat ku xidhan, sifaatkaasina waxay u baahan yihiin ka fiirsasho iyo ijtihaad bay u baahan yihiin. Marka xaggaa marka lagaga xajrigiisu wuxuu shabahayaa xajriga safiiha kusoo qofkii isagoo raashida qaan gaadhay ee xajri uu kusoo dariyey. Marka cidda qiilkan tidhi qaadiga oo qura weliba cayimi maayaan, waxay leeyihiin qaadiga ama aabihii ama awowgii waa inay cidu ka qaado. Falow badara buu yidhi, hadduu xoolihii daadaadiyuu saydhsaydhiyo bacda dalika, oo xoolihiisii uu si fiican oo laxjeclole u maamulan kari waayo, xujira calayhi, xayiraad baa la saari oo xayiraaddii baa dib loogu celin doonaa. Marka maxjuur buu iska noqonayaa, tani maaha ila waa qof qaan gaadhay isaga oo raashid oo xoolihiisa hagaajisan kara. Marka xayiraadani waa mid ku timi safiihnimada la soo darisay inaanu xoolihiisi maamulan karin. Oo ilahay baa walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum, macnaheedu waa ka xayira, yani iyagu ku tasarufa. Xayiraadanna tii hore la mid maaha oo waa mid ay sababteedu soo darisay.
Waa tabdiirka iyo daadaadinta maalka iyo inaanu si fiican u maamulan karin. Marka waa inuu qaadi saaro weeye. Qaadigun baana saari kara xayiraadda noocana maxkamadda. Qofkii qaan gaadhay isagoo xoolihiisa maamulan kara ee intaa dabadeed noqday safiih mubadira, maxkamadunbaa xayiraad saari karta. Aabbana ma saari karo, awowna ma saari karo, waayo arrintaas waa arrin ijtihaad iyo ka fiirsasho u baahan weeye. Markuu leeyahay bacda dalika, ay bacda buluugihi rashiidan, markuu qaan gaadhay kadib isagoo xoolihiisa maamulan kara. Marka halkaa maxaynu ka fahanay? Halka hore waxa wada socday salaaxu lmaal, salaaxu ddiin iyo salaaxu lmaal ayaa rashiidnimada loo shardinayey marka qofku uu qaan gaadhayo, in labadaaba laga wada helo. Oo hadduu xoolihiisa hagaajisan karo marka, laakiin uu faasiq yahay, raashid maaha baa halkaa hore loo soo yidhi. Sidaynu sheegnayna madhabka shaaficiyada la gaara. Xagga dambe shaaficiyadu labadii masale way kala qaadeen. Waxay dhahdeen hadduu qaan gaadho isagoo raashida oo diin iyo adduunye labadaba hagaajisanaya, oo intaa dabadeed uu mubadir noqdo, markaasaa la xayiraya, laakiin intaa dabadeed hadduu faasiq noqdo xayiraad la saari maayo. Marka waxaa loo yaqaano salaaxu ddiin waa shartun fi rushdi cinda alibtidaa. Marka qaangaadhnimadiisu ay bilaabmayso ayaa in diin ahaan uu hagaagsan yahay raashidnimadiisa ay shardi u tahay, walaysa shartan fi dawaam, laakiin inay raashidnimadiisi sii jirto shardi uma aha. Oo hadduu xagga dambe faasiq ka noqdo isagoo markuu qaan gaadhayay saalix ahaa, faasiqnimadaasi rushdigii ku waayi maayo, xayiraadna loo saari maayo mar hadduu maalkiisa hagaajisan karo. Oo waxaa loo yaqaano salaaxulmaal baa shardi u ah dawaamu rushd, in raashidnimadiisi mid sii jirta ay noqoto. Waxaanay masaladani hoos imanaysaa qaacidaday ahayd yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Oo markay raashidnimadiisu bilaabmayso laba shardi bay leedahay, salaaxu ddiin iyo salaaxulmaal, diin ahaan iyo addunya ahaan labadaba inuu hagaagsan yihi. Laakiin raashidnimadiisu inay sii jirto oo dawaam daa'im ay sii ahaato waxa shardi oo ahun salaaxulmaal, laakiin salaaxu ddiin shardi uma aha. Labada maxay u kala qaadeen? Marka horeba way israaciyeen. Waa tan uu soo wadaa, wuxu uhi walow waqiila waxa uhi yacuudu alxajru, xayiraaddu way soo noqonaysaa bilaa icaadatin, iyadoo soo celini aanay jirin. Oo wuxuu la mid yahay kii waallaa, haddii uu waxa weeyaan miyirsado oo haddana uu waasho, xayiraad la saaro uma baahna, xayiraaddii horun baa kusoo noqonaysa. Laakiin sida muctamadki waa sidaa hore weeye, oo icaada u baahan yahay xaakim inuu xayiraadda saaro. Walow fasaqa buu ihi hadduu faasiq noqdo lam yuxjar calayhi, ay bacda an balaga raashidan, hadduu faasiq noqdo laakiin maalkiisii hagaajisanaya, lam yuxjar caleyhi, xayiraad la saari maayo fi lasax. Waxaana u daliila dad badan baa markaa fisqi ku dhacay waqtigii nebiga calayh salatu salam iyo waqtigii saxaabada iyo waqtigii salafka. Marka waxa yaraada fisqiga awgii looma saarin, mar hadday xoolahooda ka adag yihiin oo ay la jeclaysanayaan oo khamriguu tusaale ahaan cabbaa, laakiin xoolihiisi wuu ilaashanayaa, xayiraad maalkiisii laga saari maayo. Waayo tabdiirka oo ah daadaadinta xooluhu waxay sabab u tahay ama ku xaqiiqoobaya tadyiicu lmaal, maalka dayicistiisa. Laakiin fisqigu sabab mubaashira uma aha. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay min afsaq innaas, dadka kuwa u fisqi iyo xumaan badan, oo hadduu doono waa taariku salaad, hadduu doono waa shaaribu khamr, waa zani, haddana laa yudayicu maalahu, kulu sagiira wa kabiir oo maalkiisa meeshay ka soo gashay meeshay ku baxday u yaqaano, waanu ilaashada, la jeclana uu leeyahy. Wuxu uhi wamanka xujira caleyh, xayiraad la saaro lisafahin, safiihnimo awgeed, safahaasoo tara'a soo dariyey, fawaliyuhu cidda xoolihiisa mas-uulka uga ahi alqaadi wey. Oo qofkan wuxuu qaan gaadhay isagoo raashida oo xoolihiisa maamulan karaya, Kadib suu tasaruf baa lagu arkay, tasaruf xumo iyo xoolihiisii inaanu hagaajisanahayn, xayiraad baa la saaray. Xoolihiisi yaa ka mas-uula? Qaadiga, maxkamaddaa ka mas-uula, ama dee maxkamaddu cidda u xil saarto. Innaga haddee jeeraalo dee maxkamaddu toos uma maamusho, laakiin waxaa laga yaabaa dadka dee mas-uulka ka ah ama qaraabadiisa ah inay nasbiso. Waxa waajiba un qof amiina hadday cid u dhiibayso maalkiisa inay ugu dhiibto. Aabbihii xataa mas-uul ka noqon maayo qofkii qaan gaadhay isagoo safiiha, miyir qaba, laakiin la xelo jecelo daro iyo xoolo dayacay la soo daristay. Waayo aabbaha mas-uuliyaddiisii waxay suushay markuu qaan gaadhay isaga oo raashida, markaasay suushay. Marka waxaa la eegayaa man lahu nadaru alcaam, yaa iskale mas-uuliyadda guud ee dadka, xaakimkaa iskale. Wa qiila waxaa la yidhi waliyuhu, ciddii mas-uulkiisa ahayd fi sigari, markii uu yaraa, markuu yar yahay dee horeynu usoo maray oo aabbihii iyo awowgiisa u wad, wa huwa alabu uma aljaddu ayaa mas-uul ka ah. Oo wuxuu la mid noqonayaa uun mid qaan gaadhay isagoo yar, laba isee kaa khaldameen. Intuu yar yahay aabbihii baa mas-uul ka ah maalkiisa. Hadduu aabbihii meesha ka baxaana awowgii, hadduu awowgii meesha ka baxo cid ay u dardaarmeen ay jirto ciddaas, haddaana ciddaasi jirin waxa weeyaan waa qaadiga ama ciddii hawsha noocaasa u xil saaray u magacaabo. Hadduu qaan gaadho isagoo safiihana, ila xayiraaddii hore ee yaraantaa weli saarane, waxaa mas-uul ka ah aabbihii, kadib awowgii, sidaa u wad. Wuxuu qaan gaadhay isagoo raashida oo xoolihiisa maamulan kara, kadib safiihnimaa la soo darisay, xaaladaasuu ku leeyahay fa waliyuhu alqaadi. Marka saddex xaalood iyo see kaa khaldamay. Walow taraa hadduu soo dariye buu yidhi. Marka maxalulkhilaafkuna waa maxay? Masaladan qiilada uu yihi waqiila waliyuhu fi sigari, maxalulkhilaafku waa ida qulna bicawdi alxajari binafsi, waa haddaynu dhahno, waana sida muctamadkaaye xayiraadii, waa haddaynu nidhaahno nacam, sida muctamadkaa ma waa haddii la yidhaahdo xayiraadii baa sideeda isaga soo noqonaysa, kan safahu uu la soo dariyey oo xayiraad dambe in la saaro uma baahna, waa haddii la idhaahdo. Wailaa lam yandur ila alqaadi qatcan, haddaynu dhaha xayiraad cusub oo qaadigu saaro ayuu u baahan yahi ka isagoo raashida qaan gaadhay kadib safiiha noqday, qaadigaa xayiraadda saaraya, qaadigaana maalkiisa u maamulaya bilaa khilaaf. Walow taraa hadduu soo dariyo junuunun, wuxuu qaan gaadhay isagoo raashid ah, xoole diin ahaan iyo adduunya ahaanba u wanaagsan, waali baa la soo daristay, fa waliyuhu cidda mas-uulka u ahi waliyuhu fi sikar, markuu yaraa ciddii mas-uulka u ahayd weeye. Waayo junuunku isagu uma baahna inuu qaadi xayiraad saaro, walihaada ciddii markii uu yaraa mas-uula ka ahayd unbaa markana mas-uul ka noqonaysa. Wa qiila waxaa la yidhi waliyuhu cidda mas-uulka u ah xoolihiisa u maamulaysa alqaadi weeyaan baa la yidhi, kani waa qiil. Walaa yasixu ansixi maaba yuu yihi min almaxjuuri caleyhi, ka xayiraadu saarantay ka ansixi maayo lisafahin ay u saarantay safiihnimo awgeed, baycun iib ka ansixi maayo, xataa iib uu aada uga faa'iidaya hadduu yahay heshiiskaa iiba u galay ansixi maayo. Walaa shiraauna ansixi maayo xataa walow fi dhimma, xataa haddaanu maal waxba kusoo iibsane uu soo amaado dumadiisa uu kusoo iibsado. Waayo labaduba dee xajrigii bay ka hor imanayan. Xajrigu waa almancu min atasarufi fi lmaal, waa qofka in laga joojiyo oo laga xidho ku tasarufkii maalka. Haddana iibkiisiibaa ansaxaya o iibsashadiisiibaa ansaxaysa, faa'iidada xajrigu maxay noqonaysaa? Muxuu faa'iide leeyahay? Walaa ictaaqun xoreyn oo addoon xoreeyo fii xaali lxayaat ayaa loo jeedaa, inta uu nool yahay. Walow xoreynta waxaa kaga bedeshabe oo mukaatababa arrintu ha noqotee, iyaduna ansixi mayso. Markaynu leeyahay fii xaali lxayaat, waxaa meesha ka baxaya hadduu ku dardaarmo ama tadbiir uu sameeyo, dibka xoreyn uu sameeyo, iyadoo way ansaxaysaa, waayo wax bacda almowt dhacaya weeye. Bacda almowtna xoolihii markaa inay sii yaalaan isaga faa'ida uguma jirto. Wuxuu yihi wanikaaxu walaa ictaaquna ansixi maayo, wahibatuna ansixi mayso, ay minhu hibeyn isagu wax uu hibeeyey, laakiin hibeynta isaga loo hibeeyaa way ansaxaysaa oo tafwiit maaha, xoolo ka baxaya maaha, waa taxsiil oo waa xoolo usoo kordhaya taas.
Wax khasaara kuma hayso, marka wuu aqbali karaa wixii loo hibeeyey. Wa nikaaxuna ansixi maayo nikaaxaasoo bigayri idni weliyihi ku dhacay, ciddii mas-uulka ka ahayd idan la-aantooda ku dhacay. Marka damiirkan ama wasfigan bigayri idni weliyi nikaax ayuunbuu u noqonaya, la soco, kuwa hore u noqon maayo. Kuwa hore iyagu hadduu weligiisu u idmo iibka ama soo iibinta ama addoon xoreynta ama waxibeynta, qatcan taasi ma ansaxayso. Ee nikaaxa ayuunbaa hadda laga hadlayaa, la leeyahay hadduu weligiisu u idmo ma ansaxaya mise ansixi maayo? Mise muctamidkiina ay tahay isaga laftiisu hadduu weligiisu aanu u idmin ma ansaxaya mise ansixi maayo? Muctamidkuna waxa wey weligiisu haddaan u idmin ansixi maayo, hadduu weligiisu u idmana waa ansaxaya. Nikaaxana waxaa loo jeedaa nikaaxun oo yaqbalu linafsi, waa guur isaga markaa gabadh la siiyo oo loo guuriyo isagu aqbalo. Ama ligayrihi falaa saxu jawaasu tawkiilihi fi lqabuul duna aliijaab. Cid kale guur wuu aqbali karaa, bilwakaal ugu aqbali karaa inay u wakiisheen, laakiin cid ma guurin karo, isagaaban guursan karine looma wakiilan karo isagu gabadh inuu bixiyo. Laakiin nin gabadh guursanaya odhan kara iyo aqbal. Aliijaabu laa yasixu mutlaqan, laa asaalatan walaa wakaalatan biidni waliyi aw bigayri idnihi, marna ma ansaxayo. Maxaa markaa guurku aanu uga ansaxahayn? Ile guurku maal maahee, inuu weligiisu u idmo mooyaane. Waxaanu guurku uga ansaxayn lianna annikaax waa madinatu itlaafi ilmaal, waa arrin markaa la filayo, loo filayo inay xoolo burburiso. Dee nikaaxii meher buu waajibinayaa, waxyaabo kalaa la socda, wuxuu waajibinayaa nafaqo. Walihaada wuxuu u baahan yahay cid aan isaga ahayn, ila isagu arrimaha kama fikiri karo oo maalkii maamulkiisii ma saxaye, cid kaloo arrimaha uga fikirta inay dani ugu jirta in kale waxyaabaha eegta ayuu u baahan yahay. Falow ishtaraa, hadduu haddaba wax soo iibsado kii safiiha ee xayiraadda la saaray, aw iqtarada ama wax uu soo amaahdo, oo waqabada wixii uu iibsaday ama la amaahiyey uu guddoonto, oo ciddii lahayd baa iqbaadisay oo gacanta ka gelisay, ama wuu u idmeeno waxay yidhahdeen marka doonaysa la wareeg. Dee qabdigu labadaa midkood buu ku xaasilaya, ee inuu isagu iska qaato uun min gayri idnin aw iqbaadin ku xaasili maayo qabdigu, waana masale hore inoo soo martay. Oo watalifa uu baaba'o alma'khuudu wixii uu qaatay oo ah shayguu iibsaday ama shaygii uu amaahday, fii yaddii gacantiisa xaalo uu ku jiro ayuu baaba'ay, weliba qabla almutaalabati lahu biraddi, wuxuu baaba'ay intaan la odhan waar iska soo celi, inaad safiih tahay oo tasarufkan aanu kaa ansaxayn baanu ogaanay, iska soo celi intaan la odhan buu baaba'ay. Aw atlafahu, ama isaga laftiisaaba baabiyeyba oo wixii uu cunayba ama si kale u baabiyey. Falaa damaana wax magdhowi caleyhi dushiisa ma ahan fi lxaali, wax damaanada oo arrintaa ka saaran ma jirto fi lxaal intaa uu safiiha yahay xayiraaddu ay saaran tahay. Fi lxaali waxaa looga jeedaa fii xaali alxajr, inta ay xayiraaddu saaran tahay lama odhan karo wixii aada naga amaahatay amaba se aada iibsatay ee aan noolayne baaba-ay, ila hadduu noolyahay waa lagala noqonayaa, nasi magdhowgiisii nasi lama odhan karo. Walaa bacda faki lxajri, xayiraadda marka laga qaado kadibna wax damaani dushiisa maaha. Sawaan waxaana isku mid a calima ogaaya xaalow xaalkiisa oo ah safiihnimada xayiraadda keentay, man caamalahu kan la mucaamalooday ee wax ka iibiyey ama amaahiyey, aw jahila ama arrinkaa midaan ogeyn ahaaya. Markaa qofkan waa qof safiiha oo maalkiisa aan maamulan karin, sidaa awgeed baa maalkiisii tasarufkii uu ku lahaa ayaa laga joojiyey, xayiraad baa laga saaray. Dadku iyagay tahay inay ka fiirsadaan dadka cid la mucaamulanaya wax ka iibinaya ama amaahinaya ama ka iibsanaya.
Yaa safiiha, yaan ahayn, yaa waalan, yaa miir qaba, yaa yar, yaa weyn, yay xayiraadi saaran tahay, yaanay saarayn, dadku iyagu waa inay ka fiirsadaan. Qof baa markaa isagu taqsiir iyo gaboodfal sameeyey, ninkii nooca ahaayee maalkiisaba laga xayiray ayay mucaamala maaliya dhex martay, oo waxbuu ka iibiyey ama waxbuu amaahiyey, wixiina uu baaba'ay. Inta aanu odhan iisoo celi ayuu baaba'ay, aafa samaawiya baa ku dhacday ama isaga ayaaba baabiyeyba. Wax magdhowa ma laha intaa uu xaaladdaa xayiraadda ku jiro, magdhow ma weydiin karo. Walaa bacda faki lxajri buui, xayiraadda marka laga qaado kadibna saasoo kale. Hadduu ogaa waabay cadde, oo wuxuu la mid yahay nin qof waalan ama qof yar oon qaan gaadhin xoolihiisi gacanta ka geliya, xoolihiisa ay ku baabeen. Haddaanu ogeynna waa sidaasoo kale oo magdhow ma leh, oo isaga ayaa cid aanay bannaanayn oon la ogolayn lala mucaamaloodo isagoon iska hubsan mucaamalada noocaasa la galay, isagaa ku salliday maalkiisii inuu baabi'iyo markuu heshiiskaa la galay ee uu ku wareejiyey ama maalkaa la wareegiisa uu idmay ee u ogolaaday. Waajibkiisuna wuxuu aha intaan mucaamaladaa la gelin inuu iska hubsado, waajibkiisu saas ayuu aha. Sidan matniga ku qoran waa sida uu tasriixiye Alghazaliyu, waladii nasa calayhi fi lum fi baab aliqraar anahu yadmanu bacda infikaaki alxajri canhu. Alum waxaa ku taal baab liqraar weliba Shaafici nasgareeyey, ile qof waalan maayo, waa qof miyir qabee. Marka xayiraadda laga qaado, ila xayiraaddu intay saaran tahay waxba ma bixin karo, tasaruf maaliya ma lehe, inuu xoolaha iska gudaa inay waajib ku tahay. Qaala alkhatiibu Ashirbiniy wahada huwa adaahiru. Marka sida la leeyahayna waa xagga xukumka hadday maxkamadda isla tagaan, laakiin xagga baatinka iyo arrinta gunteeda iyo umuurta aakhira marka la eego, marka xayiraadda laga qaaday ile waa qof baaliqa oo caaqile, xuquuqdii dadka inuu iska gudo weeye. Wayasixu wuu ansaxayaa buu yidhi ha arrintaasi, laakiin inaanu damaan dushiisa ahayn fi xaali alxajri iyo bacda faki alxajri shuruud bay leedahay. Shuruudda sharaxa dhexdiisayna ku sheegay. Shuruudda waxaa kow kaa xoolaha uu iibsaday ama la amaahiyey in qofkii lahaa uu guddoonsiiyey ama uu idmay inuu guddoonto uu la wareego. Wa kadalika waa inuu yahay qofka mucaamaladaa la galay ee maalkaa guddoonsiiyey qof rashiida waa inuu yahay laftiisu. Haddii mucaamaladan lala galo iyadoon loo idmin ama la guddoonsiin xoolihii isagu uu iskala wareego, waa lagu leeyahy. Oo haba waalaada dee qofka xoolo dad iska qaata min gayri caqdin, iyadoon heshiis lagula gelin ama idan aan loo siin, waa lagu yeelanaya. Haddii qofka heshiiskan uu dhex maray maalkan guddoonsiiyey laftiisu isagoo kale uu yahay oo safi uu yahayna, dee lawa isagoo kale uuna ma xisaabsana mucaamaladan ula galiyo guddoonsiinta iyo waxaasoo dhan. Wayasixu waa ansaxayaa buu yihi biidni lwaliyi, mas-uulkiisa idankiisu ku ansaxaya nikaaxu guurkiisu waa ansaxaya. Kitaabu nikaaxna masaladu uu kusoo celiyey, kitaabu nikaax ayaanu shuruuddeeda ku sheegay, halkaasaana lagaga hadli doonaa. La tasarufu, tasarufkii ansixi maayo takrifalkii almaaliyu ahaa mid xoolaha loo nisbeeyey fil asax, yacnaa biidni lwaliyi ku ansixi maayo isagoo safiiha xayiraadi ay saaran tahay. Mas-uulkiisu hadduu idhaa anaa ku idmay tasarufaadka maaligaa samee, ma ansaxayo, waayo waa masluub alcibaara kasabiyi, waa qof hadalkiisa aanu heshiis ku xidhmin sida ilmaha yar oo kale. Marka waxay la mid tahay idanka iyo ogolaanshaha ka xayiraadu saaran tahay safa awgii la siiyaa ilmo yar. Hadaad ilmaha yaran qaan gaarin aad ku tirahdo anaa ku idmay orodoo baayic mushtar, dee tasarufaadkiisu ma ansaxayaan. Kana waa sidaasoo kale weeye. Walaa yasixu ansixi maayo iqraaru qirashadiisu bidaynin uu qirto deyntaasi oo qabla alxajri lagu yeeshay intaan xayiraadda la saarin, Aw bacdahu, ama xayiraadda dabadeed markaa lagu yeeshay. Wakada saasoo kale laa yasixu ansixi maa iqraaru qirashadiisa uu qirta biitlaafi lmaali, xoole inuu cid ka baabiiyey fi ladhari, qowlka shaaficiya adharkaa markaa la raaco. Marka ninkii xayiraad baa saaran, iyadoo xayiraad saarantay baa wuxuu yidhi ninkaa hebel la dhahdaa maal buu igu leeyo, nin buu maal u qiray. Maalkaasi wuxuu ka dhashay daynu mucaamala, dayn mucaamalo ku timi wey, waa maal mucaamalo ay usoo duday, mucaamalo isaga cid kala dhex martay. Waxaanuu leeyahay intaan lay xayirin ayaa mucaamaladaasi ayna dhex martay, maalka uu igaga yeeshay. Aw ilaa maa bacda xajrii buu u tiiriyey markii xayiraadda la saaray kadib. Iqraarkaasi ma ansaxayo, waayo waa iqraar markaa maal waajibinaya. Waxaa la mida iqraaruhu bicaynin fii yadihi fi lxajr, wax maala oo cayn ah la taaban karo oo gacantiisa ku jira ayaa iyadoo xayiraaddii saaran tahay buu yihi qofkaasaa leh, tusaalehaan ammaanu iigu dhiibtay ama uu itoobal caariyey. Waxaasoo dhan lama dhegaysanayo. Hadduu qof sheeganayana qofkaa bayina laga rabaa, oo iqraarkiisa maalka ku saabsani ma ansaxayo, dad tasarufkiisa maalka ku saabsaniba aanu ansaxayn. Waxaa la mid a hadduu idhaa qofkaa xoola anaa ka baabiyey, ninkaa gaadhigiisanaa muraayadda ka jebiyey ama gurigiisaan muraayad ka jebiyey buu ihi, ama mobilkiisii baanan arkayn baan ku istaagay, muraayaddiisu way burburtay. Waxaa lama dhegaysanayo, qofku inuu caddayn keeno mooyaane. Oo sida tasarufaadka maaliga uga xidhan yihiin ayaa wixii iqraar iyo lamida ee maal iyo xoolo in lagu yeesho sababaya iyaguna ay uga xidhan yihiin. Marka la yidhi iqraarkiisu ansixi maayo, macnuhu muxuu noqonaya? Xataa hadhow marka xayiraadda laga qaado qofkii xukum ahaan ma dalbi karo haddii dee markaa aanu iqraar samayn, iqraarkii hore kagama dalbi karo. Taasina waa xukumka daahirka marka la eego, laakiin inta isaga iyo ilaahay u dhaxaysa waxa waajib ku ah marka xayiraadda laga qaado haddii iqraarkii qirashadiisa hore run uu ku sheegayey dadka xoolahoodii inuu celiyo ayaa waajib ku ah, waana sida Shaafici nasgareeyey fi lum. Wayasixu waa ansaxayaa buu yihi iqraaru qirashadiisa bilxaddi xad, ay bimuujibi alxad, xad wax waajibinaya u qirto. Hadduu idhaha khamri baan cabay ama waan zinaystay ama wixii lamida ama qadfi baan sameeyey, iqraarkiisaasi wuu ansaxaya. Waalqisaasi wa bimuujibi alqisaasi, wixii qisaas waajibinaya qirashada uu qirtaa iyaduna way ansaxaysa, waayo labadani wax xidhiidha lama laha maalka, waana in la tuhmaano waa baciid oo la dhahdo xad buu iska qiranayaa ama qisaas, maxaa uga faa'iidaa? Xalaal wax uga faa'iiday ma jirto. Wayasixu wuu ansaxayaa buu uhi talaaquhu, furniinkiisa ansaxaya, wa khulcuhu baa ansaxaya inuu gabadhii dalqadii ka iibiyo, wa dihaaruhu baa ansaxaya inuu gabadhii hadduu dihaar ka sameeyo dihaarkiisa macnaa u guntamaya oo axkaamtii dihaarka ayaa sugmaysa. Wa ilaahu baa saasoo kale ansaxaya, wa nafyuhu nasaba baa ansaxaya, ilmaha ay xaaskiisii dhashay ama addoontiisii inuu nasabkiisa iska reebo u idhahdo anigu maan dhalin, bilicaanin uu iskaga reebo. Oo waladku mar hadduu yahay mid firaashkaagii lagu dhalay, zawja ha dhasho ama addoon ha dhasho, adigu kugu dhegan yihi, waa mulsaqun bika, inaad tidhaahdo anigu ma dhalin intaa kaaga hadhi maayo, waxaad iskaga reebi kartaa bilicaan, maadaama yumkinu anahu minka, mar haddii ay suurtowdo si unu suurtowdo in ilmahaas uu yahay mid adiga kaa farcan. Marka arrimahan talaaq iyo dihaar iyo nafyu nasab iyo iyagu maalkii baanay xidhiidh la lahayn, qofkana waxaa laga xayiray maalka ayuu ahay, tasarufaadka o dhan ma ahayn. Xayiraadda liajli maal baa loo saaray. Khulciga waxaa la odhan karaa maalku xidhiidh isagu la leeyahy, laakiin isagana waxaa loo hi wuu ansaxaya mar haddii furniinkii aanu xoolo dhaafsanaynin uu ka ansaxayo, ka uu xoolo dhaafsanayaana min baabi alawlaa wey inuu ka ansaxo. Laakiin xoolaha isaga loo dhiibi maayo, cidda mas-uulka ka ayaa loo dhiibaya. Masaladana dee raggii ayay ku gaar tahay, ila gabadhu iyadu waxbay ansax ayay bixinaysaa khulci marka la joogay. Wa xukmuhu xukumkiisuna fi lcibaadati, Marka cibaado laga hadlaya ka rashiidi ka xukmi rashiidi weeye, ila waa qof qaangaada oo miyir qaba. Xaggii maamulkii maalka ayuunbaa lagaga dhacay oo tasaruf xumo markaa lagu salliday, laakiin xagga kale waa qof qaangaada oo miyir qaba. Cibaadaadka markaa wuxuu kala mid yahay kuwii waajibka ahaa iyo kuwii sunna ahaa iyo alcibaadaat albadaniya wuxuu kala mid yahay qofka rashiidka. Alcibaadaat almaaliya sida iyadu way ka duwan yihin cibaadaadka xoolaha markaa u baahan, sida zakadii iyo xajkii iyo tusaale xajka ku saabsanna wuu inoo soo socda waayo. Laakiin hase yeeshee laa yufariq, ma qaybinayo isaga laftiisu azakaata zakadii binafsi, iskii sakada u qaybin maayo, oo sakadii xoolihiisa way ku waajibaysa, laakiin isagu sakadii ciddii lahayd siin maayo. Waa tasaruf maali ah iyo mas-uuliyad xagga xoolaha ah, taasina waa tii xayiraadda laga saaray safiihnimadiisa awgii. Haddii markaa uu weliyuhu idmo ka warama, ila binafsihi buu yidhi, lafdigaas wuxuu keensanaya ciddii mas-uulkaad hadday u idmaana yidhahdaan orodoo qaad markaa sekadaasi waa sekadii maalkaa ku waajibtay ee dadka noocaasa sii, daahirka hadalkiisu waxa weeye inuu ansaxayo. Culimo markaasaa tasriixiseena way jiraan oo qof ajanabi ah oo weligiisa aan ahayn baaba u wakiilan kara tawsiilulmaal, xoole cid inuu gaadhsiiyo. Marka alweliyuna inuu u wakiishaa oo maalkiiyo sekadii ka baxaysa o orodoo ciddaa gaadhsii way kasii mudan tahay. Waidaa axrama buu yihi hadduu ixraamto bixajin xaj, bixaji fardin, xaj farala ayuu ixraamtay, xajat lislaam ama mid qalla ah ama mid markaa uu ku nadray qabla alxajr, taan xayiraadda la saarin miduu ku nadray ayuu ixraamtay. Acطaa wuu siinayaa alwaliyu, cumradiina waa lamide, qofkii mas-uulka ka ahaa kifaayatahu buu siinayaa, wax ku filan ayuu u dhiibayaa lihiqatin, qof lagu kalsoon yahay oo yunfiqu caleyh, oo xoolaha markaa ka masruufa fii ariiqihi inta uu waddada kusii jiro. Markaa xaj faral ku ah ama cumro faral ku ah ayuu ixraamtayba, ama ixraamashadiibuu u baxay oo uu baxay oo inuu miiqaada ka ixraamtay ayuu doonaya. Marka sidii dee sekadii oo kale ayay xoolahani markaa ugu waajibeen, xajkii ugu waajibay, xajkina maal buu u baahan yahay. Wax ku filan sii socod iyo soo socod iyo intaa xajka uu ku dhex jiro ayaa loogu dhiibayaa qof u maamula oo hiqaa oo lagu kalsoon yahay. Waa haddii aanu raacin qofkii mas-uulka ka ahaa laftiisu, waayo de waxaa laga baqayaa inuu xoolaha laftooda si khaldan u maamulo ayaa laga baqayaa. Xataa hadduu qof yidhaahdo xoolahana u maamulaya laakiin mushqaayad baan rabaa, waa in laga bixiyo mushqaayaddaas. Marka waxaa la isweydiinaya way xajkii sunnaha ka warran, bixaji fardin buu yidhi, waa kan isaguna. Wain axrama hadduu ixraamto bitatawucin, xaj sunno ah oo zaadat ay ka badan tahay mu'natu safarihi, ay ka ziyaado kharashkaa safarka xajka sunnaha ay waajibinayaan ay ka ziyaado can nafaqati masruufkiisii almachuudati ee loo bartay markaanu xajka tegin masruufkii la siin jiray, falilwaliyi qofka mas-uulka maalka ugaa waxaa u banaan mancu xajka inuu u diido haddaanu weli ixraaman. Hadduu ixraamtayna mancuhu min alitmaami, inuu dhammaystiro inuu ka hor istaago ilaalin xoolihiisa la ilaalinaya awgeed. Marka markaynu nidhi falilwaliyi mancuhu ay min alitmaami, ixraamkiisu inuu ansaxaya halkaa laga fahmaya. Hadalka dambena waabuu sii caddaynayaaba, ixraamashadiisi way ansaxday, lakiin ixraamashadaa inuu ku baxo oo xaj ama cumro sunna uu kusoo guto ayaa laga hor istaagaya, muxsarkii oo kaleu noqonaya, bal muxsar buu noqonayaa qofkii ixraamtay oo loo diiday inuu gaadho Maka iyo meelihii acmaasha uu ku gudanayay. Waayo xajkan ama cumradani waajib kuma aha, xoolana way ku baxayaan, xoolina way ka badan yihiin xoolihii markii uu nagaa safarkaa aanu gelin kharashaan ugu bixi jiray. Marka waa laga joojinaya haddaan weli ixraaman, ixraaman baa la odhanaya, looma ogolaanayo.
Hadduu ixraamtayna inuu sii socdo camalkii uu sii wadaa laga mancinaya, laga hor istaagaya. Halkaa markaa maxaynu ka fahnay markuu yidhi zaadat mu'natu safari can nafaqati lmachuuda? Haddii intii markuu nagaa masruuf ahaan loo siin jiray uunay xajkaa ku baxayso, markaas sabab loogu diidaa ma jiro, oo kharash dheeraad oo xajka ama cumradaasi ay soo kordhisay, soo ziyaadisay ayaan meesha oolin. Walmadhabu buu yidhi annahu isagu ka muxsarin oo kale weye, bal waa muxsarba, waa sida kii loo diiday acmaashii xajka ama cumrada inuu guto. Markaa muxuu sameeyaa kaas? Fayataxallalu, wuu xalaaloobayaa, ixraamkiibuu ka baxaya, leanna waa mamnuuc min almudiy, ixraamkiisa inuu kusii socdo uu ku shaqeeyo ayaa loo diiday. Ilahayna wuxu uhi fain uxsirtum fama staysara min alhadyi buu ihi. Marka isaga ma la odhanayaa marka sida qofkii muxsarka ahaa ee xajka ama cumrada laga hor istaagay uu xalaaloobo, xalaalow markuu niyeysto kadibna uu timihii iska jaro biniyati taxallul, ma la odhanayaa hadyigii ixsaarka qal ee aayadda lagu sheegay? Waa tan. Qultu waxa uhi buu yataxallalu, wuxuu ku xalaaloobayaa bisawmi, soom uu soomo ayuu ku xalaaloobaya. Oo muxsarku asalaan muxuu ku xalaaloobaa? Inuu hadyiga qalo oo biniyati taxallul uu ku qalo. Intaa dabadeed ayuu timaa iska xiirayaa, qof xalaaloobay uu noqonaya, dabxiga ayaa horeeya. Kan haddaba gowrac kama suurtoobo. Gowracani waxa weeyaan waa mid ka dhashay arrin aan waajib ku ahayn marka hore oo looba ogolayn, xaj tatawuca ama nacam xaj tatawuca ayuu ka dhashay ama cumro tatawucoo sunnaa buu ka dhashay, marka horeba aan loo ogolayn, markaa maal kuma bixin karo. Maxaa la yeelayaa markaa? Muxuu ku xalaaloobaya? Ila inuu xoolo qalo ayuu ku xalaaloobi lahaa muxsarku, kana maal looma ogola inuu ku tasarufo. Qultu waxa ihi wayataxallal, wuxuu ku xalaaloobaya bisawmi buu ku xalaaloobaya inuu soomo. In qulnaa haddaynu nidhaahno lidami lixsaari, dhiigga ixsaarku waajibiyey bedelun baa usugan haddaynu idhaahno, soom baa bedel ka noqon kara iyo icaami haddaynu idhaahno, leannu maxaa yeelay mamnuucun waa mid laga mamnuucan loo ogolay min almaali, ee min infaaqi ilmaal oo min atasaruf fi lmaal, maal inuu ku tasarufo lagama looma ogola. Marka haddaynu nidhaahno waana sida muctamadka ah saxiixa sida asaxa wey fi lmadhabi, soom baa bedel ka noqda dhiiggii ixsaarka ee la kari waayey xisan aw sharcan, dee wuxuu ku xalaaloobayaa inuu soomo. Walow kaana lahu buu yidhi, haddaynu idhaahno bedel ma lahana, sida asaxa sida ka soo horjeedana, yabqaa fii dimati lmuxsar, oo idhaha damulixsaar bedel ma laha, soom iyo icaam iyo waxaas bedel kama noqda haddaynu idhaahno, waana sida marjuuxa fi lmadhabiya, dhiiggaasi mid lagu leeyay oo daynku adumadiisa saaran buu ahaanaya. Walow kaana lahu hadduu u sugan yahay fii ariiqihi, waddada inta uu kusii jiro oo xajka u socdo, kasbun tacab iyo shaqaysi oo qadra ziyaadati lmu'nati, waxa uu tabcanaya oo kharashka inta ku ziyaadee intii markii uu nagaa la siin jiray ka ziyaaday la qadara ama ka badanba, lam yajus xaaladda ma banaana mancuhu, xajkii sunnaha in laga hor istaago, waayo ziyaadada uu xajkani keenay ama cumradani ay keentay waxa meesheedii buuxiyey inta safarka xajka ama cumrada uu ku jiro xoolaan uu shaqaysanayo. Wallahu aclamu. Xoolihiisii hore wax xajkaasi uu ka dhimayaa ma jirto, inta uu safarka ku jiro uu shaqaysanayaa, kharashka soo ziyaadayna taas ayaa lacagtaa halkaa uga soo baxday oo maalkaa ayaa daboolaya. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay ilmaha yar yaa mas-uul ka ah, ciddaasi se maalkiisa siday u maamulaysa. Ilmaha yar maalkiisa yaa mas-uul ka ah, cidda mas-uula ka ahi maalkiisa siday ugu tasarufaysa. Waliyu sabiyi buu yidhi, ilmaha yar cidda mas-uulka ka ahi abuuhu aabihii weeye, bilijmac, khilaaf male taas. Marka halkaa asabiyi uu yihi waxaa ka ficneyd inuu idhaahdo waliyu sagiir.
Uma jaddu, awowgii baa ku xiga. Aljadduna waa abu abiihi, awow aabbaynu inagu nidhaahno, awow hooye halkan ma soo gelayo. Wain calaa, awowgii ruma inuu noqdaa shardi maaha, awowgiisa labaad, saddexaad, almuhim silsiladaa uu maro marba ka jooga. Wilaayatu nikaaxna iyaga ayaa le labadani, aabbaha iyo awowga. Waxaana loo shardiyaa labadaasi si ay maalka ka yar u maamulaan duhuuru alcadaala, daahirkoodu inuu cadaala yahi. Cadaala baatina looma shardiya, cadaala daahira baa loo shardiya. Uma wasiyuhumaa baa ku xiga, cidday labadoodaasi kala dardaarmaan ee iyaga ka geeri dambaysa, ay idhahdaan markaan dhinto caruurta aan dhalay hebel baa u maamulaya maalka, ama awowgu idhaahdo carruurta aan awowga u ahay. Lianna alwasiya yaquumu maqaamahu, ka ay kala dardaarmeen meeshiisuu buuxinaya, sida aynu ku arki doonno baab liisaa. Alwasiyu waxaa shardi u ah alcadaala, sida aynu ku arki doonno fi baab alwasiya, cadli inuu yahay baa shardi u ah. Uma alqaadi baa ku xiga, qaadigii, liannahu waliyu man laa waliya lahu, cidda aan mas-uul lahayn qaadigu isagaa mas-uul ka ah, macanaa dowladda ayaa mas-uul ka ah. Mar haddii aabbihii iyo awowgii ciday kala dardaarmeen aani jirinna, ma lahaa cid mas-uul ka ah. Waxaa odhan kartaa hooyadii baa joogta, walaalihii baa jooga, adeeradii baa jooga, kuwaasi shaqo kuma laha mas'aladan, way soo socotaa waa tan. Walaa tali lummu, ilmaha yar ee agoonka ah ma maamulayso hooyadii fil asaxi. May guurin kartaa hooyadu? Inanta ma bixin kartaa ay dhashay? Waa maya. Si aanay u guurin karin maalkeedana ma maamuli karto. Inankiina waa sidaas oo kale, sida muctamadki waa sidaa fi lmadhab, hooyadu inaanay shuqul ku lahayn. Waxay soo geli kartaa haddii ay maxkamaddu hawshaa u xil saarto, ay noqoto mansuuba min jihati alqaadi, oo maxkamaddu ay tidhaahdo mar haddaanu aabba lahayn oonu awow lahayn oo ciday kala dardaarmeen aanay jirin, maxkamaddaa iska lahayd soo maaha, adaanu hawshaa ku xil saarnay bay maxkamadda odhan karta. Wayatasarafu lwaliyu, haanigu wuxuu leeyahay oo asaxan ka soo horjeedaa, maytali bacda alabi waaljaddi watuqadamu calaa wasiyihima. Hooyada ilmaha yar xoola u maamulaysa markaanu aaba jirin awowna jirin, xataa mid ay u dardaarmeen hadduu jiro iyadaa ka horeysa. Walikamaali shafaqatiha, iyada cid uga naxariis badan oo uga tudhaalo badani ma jirto. Laakiin muctamadka asaxa muctamadka wuxuu leeyahay maya, hooyada waxaa loogu diiday maa naxariis darro, naxariista lafteedaaba loogu diidayba. Hooyadu way naxariis badan tahay oo aabbaha way ka caadifad badan tahay iyo ragga guud ahaan. Marka waxaa laga baqayaa wax alaale wuxuu weydiiyeyba inaad siiso. Hooyo $100 saxayga ka dhig, maya ka dhigi maayo hooye ka daa, iska oohiyo, alla hooyo aamus, waa kan boqolkii xoolihiisay 100 uga dhiibaysa, maalin walba dhariisoo ibuu odhanaya, hooyo ka adkaysan mayso, ama cuntooyin qaaliya oo dee xoolihiisa dhamaynaya ayuu dalbaya, dalxiisyuu doonayaa, hooyadiina way naxariis badanto ka adkaysan mayso. Markaa shafaqada iyo naxariistu waaba ta loogu diiday ayuu muctamadku uu leeyahy. Wuxuu ihi wayatasaraf, haddaba qofka mas-uulka qofka agoonkaa ka ahi sidee u maamulaya? Wayatasaraf wuu tasarufayaa alwaliyu, qofka mas-uulka ka ahi waliyulmaal, bilmaslaxati, sida maslaxadu ay ku jirto u tasarufaya. Ilah baa walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilati axsan, si ay dantu ugu jirto ilmaha yar buu maalkiisa u maamulaya. Wayabni wuu dhisayaa buu ihi duurahu daarihiisa, daaraha kaa yar wuu dhisaya, biiini buu ku dhisayaa, dhooba iyo walaaduri iyo jaajuur. La labani ku dhisi maayo laban iyo waljisi, aljibsi baasha la dhaahdo, labadaa ku dhisi maayo. Markaa dee waktiba waxbaa socda, laakiin daabidka iyo qaacida guud waxa weeye, hadduu guri u dhisayo ilmahaa yar, gurigaa wuxuu u dhisayaa sida ugu fiican ee gurigaasi uu cumri dheer ku yeelanayo.
Nafciyo waxtarna uu ku yeelanayo, saasuu ugu dhisaya. Daabidka guud waa ka. Laakiin waktigaa wixii guryaha lagu dhisi jiray buu dee ka hadlayaa. Iminka waktigaa sabadani may jirin iyo sibidh iyo waaba wuxuu ku leeyahayba dee jaajuurka waktigaa iyo xataa ka waktigan way kala duwan yihin. Jaajuurka waktigaasi dhoobo la gubay buu ahaa. Marka leban dhoobo la gubay ka samaysan oo uu isugu dhajiyo udhaxaysiiyo dhoobo, saasuu ku leeyahy, saasuu dhisaya. Iminka lebanka waxaa ka adag, inkastoo hadda lafteeda la isticmaalo, dee jaajuurkaa ka adag, gaar ahaan noocyadiisa qaarkood. Dhoobadana sibidhkaa ka adag. Walihaada baynu daabidka guud ayaynu sheegnay. Lebanka muxuu ku diiday? Lebanku waa ka dhoobada laga sameeyey aan la gubin, marka wuu jilicsan yahay isagu, cumrigiisi dheeraan maayo, waa qaliil lbaqaa. Waa ta labaadee, haddii gurigii la is idhaahdo furfura oo ama meele ay qalloocato la is idhaahdo fura, ile gidaarada qaar baa la furaa soo ma, dee lebankaas wuu dhimanaya, u khasaaroobaya. Laakiin ka adag ee dhoobada la gubay laga sameeyey, haddii gidaarkii la furo dib baa loo isticmaali karaa, khasaaroobi maayo. Waljisi marka uu leeyahay awiljisi inuu yidhaa ayay ahayd, oo ma aha labadanoo wada socdown in la diidayo allaban waljis, mid walba goonidiisu mamnuucu yahay, oo lebankii oo dhooba la socotaana waa mamnuuc, isagoo waxa la isugu dhejiyey uu yahay aljisi oo waxaa nuuradda iyo waxyaabaa kale ka samaysanna waa mamnuuc. Haddii aajurkii oo ah lebankii adkaa aljisu la raaciyo halkii dhoobadana waa mamnuuc. Marka labadan iyagoo wada socdana waa mamnuuc, iyagoo midkoodun uu joogo wax kale uu raacayna waa mamnuuc weeye. Marka aljisuna dee dhoobadii oo kale maaha, cumrigeedu waa gaaban yahay. Waa talabaadee waa wax jajabaya wey oo burburaya, mar dambe lama isticmaali karo. Walihada waxaa ku sugan fi sharxi lkabiir aw iljisi aw marka waa in aw loo dhaxaysiiyo. Walaa yabiicu iibin maayo buu yihi caqaarahu hantidiisa maguurtada ah. Oo hantida maguurtada ahi waa raasamaal, qofka isagaa ku intifaaci kara, maal bay saasoo kale mid xoola soo saaraysa ayay noqon karta. Waa ta kale ee xagga badqabkana hantida guurtada ah way uga dhowdi. Hantida guurta waa la xadi karaa, dii wax la raranaye waa la naqlin karaa. Marka waxaa looga baqayaa hadduu ka iibiyo waxa weeyaan in wixii lagu bedelay uu meesheedii buuxin waayo. Walaa yabiicu iibin maayo caqaaro hantidiisa maguurta, waa sida dhulkii oo kale iyo guryihii iyo waxyaabaa la halmaala, ilaa lixaajatin baahi awgeed inuu iibiye mooyaane, aw khibtatin ama faa'iido iyo manfaco awgeed daahiratin muuqata inay iibkaa ku jirta mooyaane. Marka xaajadu waxay noqon kartaa ilmihii yaraa wuxuu cuno iyo wuxuu gashado midna ma haysto, waxaa waajiba inuu amaah u raadiye, amaah intaanu hantidiisa maguurtadaa iibin. Amaahdii buu waayey, dee ilmaha la baktiin maayo, lana cagaagin maayo, lana aradin maaye, hantidiisa ama guurtadaabaa loo iibinaya xaaladaasoo kale, xaajo iyo baahi ayaa keentay. Aw khibtatin daahiratinna waxaa looga jeedaa faa'iido weyn baa ugu jirta hantida maguurtada in la iibiyo. Tusaale ahaan gurigii waxaa looga baqayaa inuu kharaabo oo dumaba, ama waxaa laga baqayaa jegadiisii waa meel biyo mareena inay dooxba noqoto oo ay ka baaba'do, markaa faa'iidada iibka ayay ugu jirtaa. Amaba se waxa weeyaan waktiga lagu jiro ayaa waktu nahbin ah, wakti la isboobayo, gacanta la ismarinayo, marka waa la iibin karaa xaaladaas oo kale. Waayo oo haddii la isleeyahy de waa laga biliqaysanoo waa laga qaadi doonaaba, meeshaba laga qaxayo o laga tegayo. Walahu waxa u banaan baycu maalihi, keer xoolihiisa inuu iibiyo, uu ku iibiyo bicardin alaab. Alcardu waa ma laysa binaqdin, waxaan lacag ahayn baa cardi la idhahda. Waxaan lacag ahayn laakiin maal kale oo manfaco leh ayuu maalkiisa ku iibin karaa. Wa nasii'atan inuu iibiyo isagoo amaaha lilmaslaxati, maslaxada awgeed. Marka Xaaladda iibka ay dantu ugu jirta ka yar ee agoonka ah, xoolihiisa in naqad lagu iibiyaa mar walba waajib maaha, shardina maaha, alaab kalea loogu bedeli karaa. Almuhim waa siday maslaxadu ku jirtaa loo doonaya. Marka qaarkood bay maslaxadu ku jirtaa inaan lacag loogu bedelin, alaab kale loogu bedelo, oo taasaa u faa'iido badan oo u macaash badanba. Mararka qaarkood faa'iidadu waxay ugu jirtaa xoolihiisa in dayn lagu iibiyo, sida waqtiyada la isdhacayo la isboobayo oo kale. Haddii naqad lagu iibiyo lacagtii meel la dhigo, waxaa laga baqayaa in laga qaado, laga xoogo. Laakiin haddii cid la amaahiyo, cid muusira oo deyn bixi karta, markhaatina loo sameeyo, rahanna loo dhigo sida uu sheegi doono, dee xoolahaasi cid kalaa gacanta ugu hayso, ciddaa kalea lagu leeyday. Hadday baaba'aan iyo haddii la booba, qofkii laga iibiyey bay ka baaba'een. Waidaa baaca, hadduu iibiyo xoolaha agoonka nasii'atan, ama hadduu ku iibiyo, ashhada, cid buu markhaati gelin, ashhada cala lbayci, iibka markhaati buu u yeeli wujuuban weliba. Wartahana bihi, wartahana rahan buu u qaadan, bihi ay bithamani, lacagtii uu ku iibiyey. Weliba waxaa shardiya waxa uu rahmanayaa inuu noqdo wax lacagtii hadhow wafeyn kara oo qiimihiisu qiimihii lacagta uu gaadhayo waa inuu noqdo. Waxaasoo dhanna waxaa loo yeelaya ixtiyaata lilmaxjuuri caleyh, kan yare xoolaha loo maamulayo ayaa waxa weeyaan loo dadaalaya. Waya'khudu wuu u qaadaya lahu isaga bishufcati buu wuxuu ku qaadaya, aw yatruku, ama shufcada wuu iska daynaya bixasabi maslaxati, marba sida ay maslaxadu ku jirto. Ila waa inuu maslaxa ku shaqeeyo. Walaa taqrabu maala alyatiim ila bilati hiya axsan, ay aslax wa anfac. Shufcadu baab gooniyay leedahay, noogu iman doonta. Macnaheedu waxa weeye labaa wax wadale, mid baa qeybtiisii qof kale ka iibiyey isagoo kii kale aan ogeyn. Wuxuu xaq u leeyahay ka wax iibiyey kay shuraakada ahaayeen kii laga iibiyey inuu kala soo noqdo oo u celiyo lacagtii saaxiibkii ama shariigiisu uu ka siiyey. Shufca waa taas. Baloodh baad nin wada lahaydeen, idinkoon qaybsan ayuu haaf iibiyey, haafkii kalena aduu kugu soo hadhay. Waxaad xaq u leedahay haafkaa uu iibiyey kii uu ka iibiyey inaad khasab kaga qaado oo lacagtii laga siiyey inaad u celiso. Taasaa shufca la dhahdaa, baabkeeda inoogu iman. Marka agoonkanay cid wada lahaayeen, ciddii baa qeybteedii iibisay, ciddii iibsatay ma uga soo celinayaa kan mas-uulka ka ahay mise uu iska daynaya? Labada tahay maslaxadu ku jirta ayuu yeelaya. Wayuzakii, sakadu ka bixinaya maalo xoolihiiso, taasi waajib bay ku tahay, ile waa qaa'im maqaamahu, meeshiisu ku jiraa. Wa yunfiqu calayhi, wuu masruufayaa, xoolihiisuu ka masruufayaa bilmacruuf, sida markaa curfigu yahay ayuu u masruufayaa, bima yaliiqu bihi. Marka curfigaa iyo waktigaa la eego iyo xaalka ilmaha yarba, waxa ku haboono masruufa buu siinaya. Oo hadduu ilmaha yari mucsir yahay iyo hadduu muusir yahay dee isku mid maaha. Lababa wuu iska ilaalinaya, wuxuu iska ilaalinayaa taqtiir iyo israaf, oo inta curfi ahaan isaga oo kale markaa xoolihiisa la eego masruuf ahaan u qaato ugama badinayo, taasi israaf bay noqonaysaa. Ugamana yaraynayo, taasi taqtiir iyo ku cidhiidhi bay noqonaysaa. Hadduu taqtiir iyo ku cidhiidhi sameeyo oo isagoo kale markaa intiisii xoolihiisa laga $10 masruuf u qaata, 5 buu siiyaa, wuu dambaabaya. Laakiin dee wax xoolaa laguma laha, ila xoolihiisi baabuu qeyb reebabe. Hadduu israaf sameeyo oo intii curfi ahaan isagoo kale masruuf uu qaadanaya uu ka badiyana, wuu dambaabaya, waajibkii saaraa buu dayacay. Wadamin, inta dheeraadkana wuu magdhabaya weliba. Fain iddacaa, hadduu sheegto ninkii xayiraaddu waxay u saarayd yaraan awgeed, soo maa? Yaraan awgeed baa xayiraaddu u saaray. Marka wuu qaan gaadhay raashidan, isagoo mid xoolihiisa maamulan kara. Intii horena wuxuu ahaa dee yaanu qaan gaadhinba ee nin wax ogaan karo oo xoolihiisii waxa la iibiyey iyo sida loo iibiyey, inta la siiyey iyo waxa laga bixi walbuu ogaan karaa. Marka maxaa la yeelayaa markuu qaan gaadho haddii uu dacwoodo, qofkii xoolaha u hayay uu ka dacwoodo, wuxuu ku sheegto? Fain iddacaa, hadduu sheegtay asagiiru, kii marka hore yaraa, Bacda buluuqi, markuu qaan gaadhay kadib, cala alabi, aabbihii uu ku sheegtay, waljaddi, awowgii, baycan, iib, xoolihiisi ay iibiyeen, bilaa maslaxatin, iyadoo maslaxa aanay ugu jirin. Sudiqaa, labadoodaa la rumaysan, waa aabbaha iyo awowge, bilyamiini, wallahood iyo dhaartoodaa lagu rumaysan doonaa. Wuxu uhi aabbo, markan yaraa waan la socdaye, jago aan lahaa oo iibinteeda dani aanay igu jirin baad iibisay, ama guri aan lahaa oo iibintiisa aan dani igu jirin baad iibisay. Maxaad u iibisay? Ile lacag baaba ii taalay, amaba waxa weeyaan dee meel kalaaba dee masruufka aad ka bixin karaysa xoolahayga ka mid a, ama wax kaloo hanti manquula baad iibin karaysa, ama bilmuxaabaati baad ku iibisay oo cid baad u habratay oo qiimihii ay maraysay waktigaa mid ka yar baad ka siisay. Ilahayna wuxu uhi walaa taqrabu maala alyatiim ila bilati hiya axsan. Yatiimka waxaa lamida qof kasta oo xoolaha loo maamulayo ayaa lamida. Caddayn hadduu keeno, dee caddayntaa lagu kala xukumay aabba iyo inankiisa, ama awow iyo inanka awowga u yahay. Waxaa laga hadlayaa haddii meesha aanay caddayni jirin oo mid uun in qowlkiisa la qaato ay noqoto, aabbaha iyo awowga qowlkooda la qaadanaya, waayo waa muddaca caleyhi. Asalkuna waa inaan waxba lagu lahayn, laakiin waa inay dhaar raaciyaan oo bilyamiini buu yihi. Qowlkooda waxaa loo qaatay waxaan lagu sheeganaya asal ahaan laguma laha, walaslu fi lafcaali alcadam. Ficilka noocaasaad samaysay asalku waa inaanu samayn. Ta labaad, awow iyo aabbo way naxariis iyo turaale badan yihiin, waanay xoolaa u laxa jeclayaan cidda ay mas'uulka ka yihiin, wax tuhmiina meesha markaa ma taal. Wain iddacaahu, haddii uu arrinkaa la soo maray uu sheegto, cala alwasiyi uu ku sheegto, qofkii aabihii ama awowgii uu kala dardaarmay, walamiini uu ku sheegto, almansuub min qibali alqaadi, kii uu qaadigu u magacaabay maamulka xoolaha, sudiqa, waa la rumaysan, huwa isagaa la rumaysan, biyamiini, ku dhaarun baa la odhan. Isaga wuxuu leeyahay ninka laygala dardaarmay ama maxkamadda xoolahayga u magacowday si aanay dani iigu jirin buu ayay waxu iibiyeen, bayinana ma jirto, isagaa la rumaysanaya. Walituhmati fii xaqihima, labadoodani aabbaha iyo awowga la mid maaha, iyaga waa lagu tuhmi karaa arrinka noocaasa, markaa ku dhaaro ayaa la odhanaya. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, kaa mas'uulka baa la rumaysanaya mutlaqan, liana alasla waa cadam alkhiyaana. Qofkani soo qof Aamina mu ahayn, asalku waa inaan waxba khiyaamayn ilaa bayino khiyaamada loo keenayo, waxba laguma laha. Baabu sulxi, baabkan wuxuu ka hadlayaa sulxiga iyo axkaamtiisa iyo tawaabicu asulx, waxyaaba sulxiga taabic oo raaca ay ka mid tahay atasaaxum cala alxuquuq watanaasucu fiiha, xuquuqdii la isku cidhiidhiyo oo la isku qabsado. Sulxiga baabkan fuqahadu ay ku sheegaanna, sulxigu wuu noocyo badan yahay, waxay ula jeedaan sulxu lmucaamala, sulxiga iyo heshiiska mucaamalo farac ka ah, mucaamalo cid dhex martay markaa farac ku ah ka ah, mucaamalada almucaamala almaaliya ayaa loo jeedaa. Sulxigu luqatan waa qadcu lmunaasaca, waa muranka in la jaro. Sharcanna waa alcaqdu aladi tanqaticu bihi khusuumat lmutakhaasimiin, waa heshiiska marka uu dhaco doodii iyo murankii labada ishaye ka dhexeeyey ka dhexaysa ee meesha ka baxayso. Waana wax fiican oo Ilaahay baa ammaanay oo yihi wasulxu khayr. In la ishaysto oo la murmo uun oo arrinka noocaasiyo lagu kala tago, in la heshiiyaabaa ka fiican. Xadiidka culimada qaarkood ee xasana ku sheegeenna wuxuu leeyahay sulxu jaa-isu bayna almuslimiin ilaa sulxan axala xaraama aw xarama xalaalan. Sulxigu haddii xaaraan uu xalaal ka dhigayo, khamri baa lagu heshiiyey tusaalahaan, wuxuu yihi waxaad igula heshiisaa lacagtii aan kugu lahaa inaad igu bedesho khamri, waa sulxi xaaraana kaas. Ama shay xalaalu xaaraan ka dhigaya, gabadhii baa ninkii waxay ku tidhi saalixnii calaa an laa tutalliqanii, xoolihii aan kugu lahaa Waxaad igula heshiisaa inaad iigu bedesho inaanad weligaa ifurin. Dayn bay ku leedahay tusaale ahaan, dayntii waxaad igala heshiisaa, bimacnaa igu bedeshaa weligaa inaanad ifurin. Furniinku waa wax ninka Ilaahay u xalaaleeyey, sooma? Dee mararka qaarkoodna xal ah. Marka heshiiskani de waa heshiis furniinkii xalaasha ah ka xaaraantimeynaya ninka, markaa ma banaana. Wuxuu yihi wahuwa sulxigu qismaani, waa laba qaybood. Axadumaa midkood yajri wuxuu dhacaa bayna almutadaaciyeyn, laba wax isu sheeganaya ayuu dhex maraa. Wa huwa kan labada wax isu sheeganaya dhex maraana nowcaan, waa laba nooc. Axadumaa midkood waa sulxun, waa heshiis calaa iqraarin, isu qirid ku dhisan. Waxaan laysu sheeganayo waa laysu qirsan yahi. Ka labaadna waa maxay? Wuu iman doonaa, waa sulxun calaa inkaar, iyadoon waxba laysu qirsanayn ayaa wixii laysku haystay miduu sheeganaya kalena uu dafirsanaa ayaa heshiis laga gelaya. Sulxun calaa inkaar baa la dhaha kaana. Sulxun calaa iqraar, qofkani qofkan xaqan wuu qirsan yihi, xaqii laysu qirsanaabaa sulxi laga gelaya. Sulxigaa xukumkiisu muxuu noqonayaa? Axkaamteebuu qaadanaya? Axkaam kala duwan buu qaadanaya. Nooca loo heshiiyey iyo waxa lagu heshiiyey baana ku xidhantay taas. Wuxuu yidhi fain jara, hadduu ku dhaco sulxigaasi calaa caynin, shay maaloo la taaban karo, hayr lmuddacaati, tii laysu sheeganaya aan ahayn. Sulxigu wuxuu ku dhacay qofkii in la siiyo wixii uu sheeganayay, cayntii uu sheeganayey ama maalkii uu sheeganayey, cayn aan ahayn, caynu maalin oon ahayn. Sulxigu saasuu ku dhacay. Fahuwa sulxigaasi baycun weeye, waa iibin cayntaa la iibiyey oo aya laga iibiyey, muddacigu uu iibiyeyoo muddaca caleygu uu ka iibiyey, laakiin bilafdi sulxi lagu iibiyey, ereyga sulxi iyadoo la isticmaalayo. Tahbutu waxaa sugmaysa fiihi caqdiga dhexdiisa axkaamu lbeyc, ka shufcati, sa shufcadii, waraddi bilcayb, shaygaas hadduu ceeb yeeshay la celin karo, wamanci tasarufi, iyo kii lagula heshiiyey inuu qaato in la diido tasarufkiisa qabla qabdi uu ku tasarufo intaanu guddoomin, waishtiraadi taqaabudi, iyo in loo shardiyo kala guddoomasho, in itafaqa hadday isku waafaqaan labada shay ee la isku bedelay, fii cilati riba hadday isku waafaqaan, ciladii markaa ribadu ay ka dhalatay hadday isku waafaqaan, wagayru dalika min alaxkaam ee beycu uu lahaa, lianna xadd albeyci saadiqun caleyh. Ninkan wuxuu ku lahaa cayn buu ku lahaa, cayntii baa cayn kale loogu bedelay. Wuxuu ku lahaa tusaale ahaan gaadi, waxaa lagu heshiiyey gaadhiga in jego loogu bedelo, waa sulxi jaa-isa. Wuxuu ku lahaa dhar, waa la isu qirsan yihi, waxaa lagu heshiiyey dharkii in raashin loogu bedelo. Wuxuu ku lahaa awr, waxaa lagu heshiiyey awrkii in loogu bedelo awr kale ama in loogu bedelo ari tusaale ahaan. Sulxiga noocaasi waa beyc, waa iib. Waayo iibku muxuu ahaa? De waa maal maal lagu bedelay oo si cala sabiili dawaa markaa mid waliba uu mulkiyayo ka bedel ahaan loo siiyey. Marka muxuu yeelanayaa sulxiga noocani? Axkaamtii iibka oo dhan ayuu yeelanaya. Halkaa u yihi calaa caynin hayr lmuddacaati, waxaa meesha ka baxaya low saalaxa can caynin bidayn, cayn buu ku lahaa oo dayn baa markaa lagu bedelay mawsuufa, laa yakunu baycan, noqon maayo kaas. Muxuu noqonayaa? Salam buu noqonayaa, weliba salam aan shuruuddiisu dhamaystirnayn. Aw calaa manfacatin baa lagu heshiiyey, qofka wixii uu lahaa, cayntii uu lahaa in loogu bedelo manfaco. Fa ijaaratun kira weeye, tahbutu way sugmaysaa axkaamuha, axkaamtii kiradaa u sugmaysa. Qofkani qofkan tusaalan dayn buu ku lahaa, waxay ku heshiiyeen dayntii inuu ugu bedelo inuu gurigiisa sanad galo, gelista guriga la gelaya waa manfaco, ama gaadhigiisa inuu gaadiid ahaan uu isticmaalo muddo bila, marka manfaca loogu bedelay.
Haddii maal maal lagu bedesho maxaa la idhahdaa? Beyc. Waa masalada hore. Haddii maal manfaco lagu bedeshona maxaa la dhahaa? Ijaaro. Axkaamtii kirada ayay taasina yeelanaysaa, lianna xadd alijaarati saadiqun calaa dalika. Aw calaa bacdi alcayni baa lagu ayuu ku dhacay sulxigu, cayntii barhkeed, cayntii almuddacaati ee laysu sheeganayay. Fahibatun hiba weeye libacdihaa barhkeed loo hibeeyey lisaaxibilyadi calayha, maanaa qofkii gacanta ku hayay marka hore lagu lahaa. Wa tahbutu way sugmaysaa axkaamuhaa, ee axkaamu lhibati baa ku sugmaysa. Tusaalaha ninkan wuxuu kugu lahaa laba baloodh, baycusalam aad kaga iibisay. Wuxuu ku uhi labadii baloodh igula heshii inaad mid igu wareejiso, ka kalena aada qaadato. Dee kaa uu yihi qaado waa hibo wuu hibeeyey. Waxaa la mida wuxuu ku lahaa 100 galaan oo tusaalaan qamadiya ama beriisa, 50 galaanii keen buui, 50 kalena iska qaado. Saasay sulxi ku galeen. Waa hibo oo intaa markaa uu u daayey, uu hibeeyo, axkaamtii hibada ayay yeelanaysaa oo baabkeeda inoogu iman doonto. Waxaa ku dhaboobaya tacriifkii iyo qeexistii hibada. Sulxiga noocana sulxulxatiita baa la idhahdaa. Waa haddii lagu heshiiyo qofkani qofkan wuxuu ku lahaa uu qirsanaa inuu barh markaa la hadho, wixiina uu cayn yahay waaye. Walaa yasixu ansixi maayo sulxiga noocani bilafdi lbeyci ku ansixi maayo, lafdiga ama ereyga beyc ku ansixi maayo, waayo dee iibba muu dhicinba. Ninkani xoolihiisii buu barhna ka tegey, barhna qaatay. Marka ma waxaa la odhanayaa maalkiisa intaa uu ka tegey buu ku bedeshay inta uu qaatay miyaa la odhanaya? Baaca maalahu bimaalihi, taasi maba ansaxaysaba. Marka beyc maba ahaba. Inta uu ka tegey ee qofka uu u daayey iyo inta uu qaatay labadaba isaga ayaa iska leh, wax la isku bedelay ma jira meesha. Oo baycu milkihi bimilkihina wax ansaxa maba ahaba. Wakadalika baycu ashay bibacdi, shayga qeybtii in lagu iibiyo waa muxaal. Wala asaxu buu yidhi, sida asaxay waa sixatuhu, sulxigana waa inuu ansaxayo bilafdi sulxi buu ku ansaxaya. Wuxu uhi saalaxtuka min daarika calaa rubciha aw min ardika calaa nisfiha, dhulkaagii aada igu lahayd waxaan kugula heshiiyey inaan nisfi ku siiyo, ama isagaa yidhiba saalixnii min ardii calaa nisfiha. Ya hadda sooniga dhaafay sixatu bilafdi sulxi baan maraya, xaggaad nagaga hadhay Anas waay. Saalixnii min daari calaa nisfiha buuri, ama min ardi calaa nisfiha, wuu ansaxaya lafdiga wuu ku ansaxaya. Waayo muxuu sulxi ku noqday baa la isweydiin karaa, ila wixiisii muu qeyb uga tegey qeybna ka qaatay. Wuxuu sulxi ku noqday, sulxigu khaasiya buu leeyahay, sifo u gaara oo cuquudda kale uu kaga duwan yahay. Khaasiyadaas waa maxay? Waa sabqu lkhusuuma, waa inuu muran ka horeeyey. Kaasina de waa xaasil halkan. Dhinac kale haddii laga eegana muxuu noqonayaa? Hibuu noqonayaa. Hibaduna lafdiga noocan way ku ansaxaysa, lafdi tamliik baa ugu ansaxay. Walow qaala hadduu idhahdo min gayri sabqi khusuumatin, wax muran oo horreeyadoo aanu jirin, auhi saalixnii igula sulux can daarika daartaadii bikada ay calaa kada, waxa inaad iigu bedesho. Fa ajaabu arrinkaa wuu ka yeelay. Falasaxu wejiga asaxay butlaanu weeye, sulxiga noocaas inuu yahay sulxi baatila. Oo sulxiga waxaa shardu ah bay leeyihin sabqu khusuuma, inuu muran horeeyey. Waxaa la odhan karaa maxaa muran keenay? Soo sulxu iqraar ama calaa iqraar baynu ka hadlaynaaye, maxaa muran keenay? Qofku qofkan isagoo wixii u qirsan ayuu haddana muran dhex mari karaa. Muranku muxuu noqon karaa? Hadda ma hayo, iga sug, warwada haysaaye keen. Muran noocaasa baa dhex mari karaa. Waxaa muranku noqon karaa inay ajashi iyo muddadii ay isku khilaafeen.
Xaq iyadoo laysu qirsan yahay ayaa bixintiisii laysku khilaafi karaa oo bixintiisa muran labada qof uu ku dhex mari karaa. Marka xaq iyadoo laysku waafaqsan yahay wax muranina aanu ku dhex marin, sulxi ma la geli karaa? Maya buu leeyahay madhabku, waa batil, lianna lafda sulxi yastadcii sabqa alkhusuuma. Ereyga sulxi baaba keensanayaba inuu muran hore jiray oo labadan qof markaa dhex maray maxkamadda horteeda ama meel kalaba. Haaniga asaxa khilaafsan wuxuu leeya yasixu, dee macnaha ayaa la eegaya, lafdu sulxi lafdi ahaantiisa loo eegi maayo, macnaha la eegaya. Masala qaacidadii hal alcibratu fi lcuquud bilmabani am bilmacaani walmaqaasid, tii bay hoos tegeysa. Waayo waa mucaawado, mucaawadana waa wax kala bedelasha uun, wax kala bedelashana ile wuxuu leeyahy war waxaad igula heshiisaa gurigaagan inaad igu bedesho baloogaan halkaa ku leeyahay, baloogaygaas waa wax kala bedelasha soo maa. Wax kala bedelasho miyaa loo shardiyaa inuu muran hore jiray? Waxba lafdiga sulxa eegina, maqsuudka eeg buu leeyahay haanigu, maqsuudka wax kala bedelasho. Marka iibka miyaa loo shardiyaa marka hore shayga la kala iibsanayo in muran uu ka taagna? Waa maya. Kana waa sidoo kale uu haanigu leeyahay. Walow saalaxa buu yihi, hadduu sulxi la galo min daynin buu kala musaalaxooduu kala heshiiyey dayn, calaa caynin buu kula heshiiyey in cayn loogu bedelo, saxa waa ansaxaya. Halkaa caynintaas waxaan filaya nusaqa qaarkood maxaa ku yaal calaa ciwadin, soo ma ya, yacanaa wax loogu bedelo ama cayn ha noqdo ama dayn ha noqdo ama manfaco ha noqde. Walihaada cayntu shardi maahee, xukunkuna caynta kuma urursanee. Waxaa ku yaala nusakha qaarkood, waxaa ku yaala nusakha, waxaa ku yaala baan ujeedaa sharxulkabiirkii rawdada iyo walow saalaxa min daynin calaa gayrihi. Sida saxdiina waa sidaa, ninkan dayn buu ku lahaa, wuxuu kula heshiiyey dayntaa in loogu bedelo wax kale oo ah oo min caynin ah, waxaa kaloo cayn ah, aw daynin ah, aw manfacatin ah, sax waa ansaxaya. Marka deynta cayn baad ku bedelan karta, oran karta war deynta hebelo aan kugu lahaa waxaad iigu bedeshaa jago ama gaari iigu bedel, ama waxaad iigu bedeshaa gurigaaga inaan sanad galo, manfaco iigu bedel, way ansaxaysaa licumuumi aladila. Laakiin deynta loo jeedaa waa te walow saalaxa min deynin la leeyahay, waa addeyn alati yajuusu ama aladi yajuusu alictiyaadu canh, waa deynta wax lagu bedelan karo, oo deyna waxba lagu bedelan karin baa jirta, sida deynu salam oo kale, oo shaygii lacagtiisa aad qadintaad qofka u horumarisay isagana deyn ahaan aad ugu lahayd, ma odhan kartid waxaa kale igu bedel, waayo weli milkigaaga muu soo gelin, soo ma manaad qabdin, marka wax kale kuma bedelin kartid. Waxaa la mida beycu dhimma waxaa loo yaqaan deynta ka dhalatay, iyadana laa yuctaadu canha, lagama bedel qaadan karo. Marka deynta wax laga bedel qaadan karaa loo jeedaa, tusaalahaan shay baad ka iibisay, lacagtii baad ku leeday, waxa igu bedel baa odhan karta, guleesh inaad waxaa igu bedesho. Fain tawaafaqaa, hadday isku waafaqaan labada la isku bedelaya fii cilati riba, hadday isku waafaqaan addeyn musaalax canhu walciwad, deynta heshiiska laga gelayo iyo waxa lagu bedelaya hadday cilada ribada keentay isku waafaqaan, waa sida dahab iyo fido. Dahab buu ku lahaa, fido igu bedel buuri, ama fiduu ku lahaayo dahab igu bedel buuri. Ishturita waxaa la shardiyey qabdu lciwadi, bedelkii inuu ku guddoomo fi lmajlisi, majliska inuu ku guddoomo. Waayo maxaa loo shardiyaa laba shay oo cilatu riba isku waafaqsan, oo tacaam wada ah ama naqdi wada ah, marka la isku bedelaya maxaa loo shardiyaa? Waxaa loo shardiyaa taqaabud, alxuluul baa loo shardiyaa oo taqaabud baa loo shardiyaa. Hadday kala tagaan iyagoo aan weli la kala wareegin oo ciwadkii ninkan aan lagu wareejin, wixii kii deyntiisa ahaa loogu bedelay, sulxigaasi baatil buu noqonaya. Waayo aw daynan buu yidhi, wailaa buu yidhi, haddaana isku waafaqsaneen cilatu riba, kala duwan yihin, waa dahab iyo raashin. Dahab buu ku lahaa, raashin igu bedel buu yihi, ama gaari igu bedel.
Fain kaana, ama waa lacag iyo raashin, lacag buu ku lahaa, raashin igu bedel buuri. Fain kaana hadduu yahay alciwadu, bedelka qofka la siinayaa caynan hadduu yahay, shay aan naqad ahayn. Cayn maxaa looga jeeda? Wixi aan naqad ahayn o dhan. Lam yushtarad, lama shardiyo qabdu inuu ku guddoomo fi lmajlisi, majliska inuu ku guddoomo lama shardiyo fi lasaxi. Cilatu riba iskuma waafaqsana. Ninkan dahab baad ku lahayd, raashin baad kaga bedelanaysa, lacag baad ku lahayd, dhar baad kaga bedelanaysa. Tafsiil baa xaaladdaa ku jira oo ciwadka lagu siinayo ee waxaagii lagugu bedelayaa hadduu cayn yahay lama shardiyo ataqaabud fi lmajlis fi lasaxi, lama shardiyo, waayo dee cilatu ribaana isku waafaqsanayn labadan shay, deynina meeshii kuma jirto. Aw deynan, haddaana cilatu riba isku waafaqsanayn laakiin ka loogu bedelaya uu deyn yahay, ishturita waxaa la shardiyey tacyiinuhu baa la shardiyey inuu cayimo fi lmajlisi, inuu ku cayimo ayaa la shardiyo odhaa waa kaas. Wa fii qabdihi in la shardiyo inuu majlis ku guddoomana alwajhaani baa ku sugan, asaxuhumaana waa laa yushtarad, lama shardiyo. Ninkan tusaale ahaan wuxuu waxaagii kuugu bedelayaa cayn maaha, wax la taaban kara maaha, waa deyn. Cayntu waa wixii la taaban karo, deyntuna wixii dumadda saaran. Marka wixii wuxuu kuugu bedelayaa waa deyn. Waxaa shardiya, shardi maaha iyadana in lagu kala guddoomo fi lmajlis sida asaxa, inkastuu wajileya waa shardi, laakiin waxaa shardiya in la cayimo fi lmajlisi oo mid dumadda sii saaray noqdo maahe la kan kitaabkaasaa lagugu bedelay, dharkaasaa lagugu bedelay, wax cayiman waa inuu noqdo. Wa in saalaxa buu yihi, hadduu la heshiiyo min daynin, dayn uu kula heshiiyo calaa bacdi barhkii uu kula heshiiyo, fahuwa isagu ibraa'un weeye, waa beriyeelis can baaqi inta hadhay uu ka beri yeelo, bimacnaa uu ka daayey. Waayo haddii uu cayn ku lahaa wax la taaban karo oo wixii markaa bar uu u daayo kula heshiiyo, bar inuu daayo, barhna inuu ka qaato, barhku u daayey muxuu ahaa? Hibatun. Laakiin tani tii hore maaha, la soco. Hadda wuxuu ku leeyahay cayn maaha, waa maxay? Waa dayn, waa wax dumadiisa saaran ayuu ku leeyahay. $100 buu ku leeyahay, 50na ii keen buu ku uhi, 50na iska daa. Miyaa la odhanaya 50kaa wuu siiyey? Xaguu yaallaa ha siiye oo wax dumadiisa saarane. Lama odhanayo wuu siiye, maxaa la odhanayaa? Wuu ka dhaafay. Hibada iyo ibraaguna way kala axkaam duwan yihin. Haddii la hahdo waa ibraa axkaam buu leyahy, hadi la hahdo waa hibana axkaam ayuu leeyahy. Macnihii baana sidaasaba halkan, ila wuxuu siiyey ma jirte, waxuun buu ka dhaafay. Hadduu intii kale bixin waaye ka warrama, sulxigii siduu ha uga soo bixi waayo, intii kale waan kaaga noqday ma odhan karaa? Maya, sida asaxa ah oo asaaqitu laa yacuud, qofka wixii laga riday dib uma soo noqdo, saas ayuu ku daayay. Marka sulxigu muxuu qaybsamaa? Ilaa sulxi mucaawadatin wa xatiitatin, labadaasuu u qaybsamaa. Haddaba qofka wixii wax lagaga bedesho, wixii loo qirsanaa cid uu ku lahaa wax lagaga bedeshay, ha noqdo cayn, ha noqdo manfaco, waa sulxu mucaawada. Mucaawada waxay noqon kartaa beyc, waxay noqon kartaa ijaara ayay noqon kartaa. Haddaan wixii waxba lagaga bedelanna waa sulxu xatiita, isagaa wax daayey oo wuxuu ihi xooli aan kugu lahaa intaa i keen, intaana iska dhaaf, ama deyntan kugu lahaa intaa i keen, intaana iska dhaaf. Wayasixu wuu ansaxayaa buu yihi sulxiga noocani bilafdi libraa buu ku ansaxaya, ereyga ibraa iyo kadeyn buu ku ansaxaya. Walxai oo abra'tuka can kada hadduu dhahdo wuu ansaxaya. Walxai buu ku ansaxayaa ka ridis, xataytu canka iyo wanaxwihimaa, sida wadciga oo kale wadactu canka iyo isqaad asqadtu canka, inta wuu ku ansaxaya. Waxaana u daliila Kacab ibnu Malik iyo ibn Abi Xadrad markay deynta ku murmeen masaajidka dhexdiisa, nabigu calayh salatu salaam sulxi buu ka dhex riday. Wuxuu ku yihi: yaa Kacab, andaci shatra, macanaa kala barh ka daa.
Sulxu xatiita. Ibnu Abi Xadradna muxuu ku yihi? Qum faqdihi, kac oo u gud, saasuu ku yihi. Oo laba dee isma qabtaan, qofka wixiisii wax laga riday iyo inay intii kalena inay kasii maqnaato, somaali jilib carra yidhahdaan. Xadiidkaasi marka waa muttafaqun caleyh, waxaanu daliil u yahay lafdi kasta oo tusinaya kadayn inuu sulxiga noocan uu ku ansaxay. Bilafdi sulxina uu ku ansaxayaa fi lasaxi, wasaalaxtuka can ilalfi alati liya calayka calaa 500, waxaan ebelow kugula heshiiyey kunkii aan kugu lahaa 500 ayaan kaagala heshiiyey, uu ku ansaxaya, lanna waa mima yandariju taxta lafdi sulxi, waxyaabaha hoos imanaya ayuu ka mid yahay. Lafdulbeyc ma ku ansaxaya? Maya, wax la kala bedeshay ma jirtee, qofkunbaa wixiisii wax kamida ka tegey. Walow saalaxa buu ihi, hadduu la heshiiyo min xaalin min deynin xaalin, deyn waktigeedu taagan calaa muajalin buu kula heshiiyey, wa milihi isaga oo kale ah, aw cakasa, ama arrintuu dabagediyeyo deyn muajala oo muddaysano muddadeedii aan la gaadhin ayuu kula heshiiyey in xaalo laga dhigo, laqaa, sulxigaasi wuxuu noqonaya waxba kama jiraan. Ninkani ninkan deyn buu ku leeyahay, tusaala wuxuu ku leeyahay $10, $10kii waktigii lagu heshiiyey baa la gaadhay. Wuxuu yihi $10kaa ee aan kugu lahay waktigiisu uu taagan yahay, waxaad igula sulxidaad igula heshiisaa 10 la mid ahoo oo muddaysan, bil kadib aad bixiso. Sulxigaa waxba kama jiraan. Ama waa cagsiga, oo $10 buu ku leeyahay oo muddaysan, muddadoodii lama gaadhin. Wuxuu uhi waxaad igula heshiisaa 10 hadda aad siiso. Sulxigaa waxba kama jiraan. Hadday arrintaas sulxi la-aan dhacdo, dee qofki uu isagu soo qadimo deyntii lagu lahaa, dee mushkilad ma laha taas. Weliba hadduu ka yeelo qofkii deynta ku lahaa inuu ka aqbalaa mar walba shardi maa ilaa muddadii la gaadhay. Isaga laftiisa laga yaaba qarad iyo muraad inuu muddada ka leeyahay. Tani laqwi weeyaan buuri. Maxay laqwi u tahay? Waxay laqwi u tahay ta horoo ah deyntii waktigeedu taagnaa mid lamid oo muddaysan igu bedel. Dee wuxuu soo kordhiyey kii deynta lahaa muddo aan heshiiska ku jirin, muddo aan heshiiska ku jirinna lagama dabageeyo. Nagaad bay taasi inoogu badantay, muddo aan heshiiska ku jirin in laga dabageeyo waaye. Oo alajalu alxaalu laa yataajal, alxaalu laa yataajal, deyntii waktigeedu taagnayd muajal dib kama noqoto. Walajalu laa yaxilu qabla waqtihi, muddadii lagu heshiiyeyna mid taagan ma noqoto iyadoo waktigeedii aan la gaadhin. Markaa tan muddo waktigeedii taagan yahay baa deyn waktigeedu taagan yahay baa la muddaynaya, waana khalad taas. Ama deyn waktigeedii aan la gaadhin ayaa xaala laga dhigaya mid waktigeedu taagan yahay. Laqa waa laqwi. Oo ta hore waxa weeyaan waa wacdu min rabi lmaali biilxaaq alajal, inuu muddo ka dabageeyo deyntii waktigeedu uu taagnaa caqdigii lagu galay ayuu ballan qaaday. Ta labaadna wacdu min almadyuuni biisqaati, inuu muddadii uu xaqa u lahaa uu riday oo uu soo qadimayo iyadoo waktigii la gaadhin deyntii uu bixinayo heshiis ku galay. Labadaa midna athar iyo raad male, walihada buri laga. Fain cajala, hadduu soo dedejiyo, iskii u soo dedejiyo iyadoon lagu heshiin, almuajala tii mudaysneed, saxa aladaa wa saqata alajal. La odhan maayo khaldantay horta muddada ha dhamaato, la odhan maayo, ixsaan iyo khayrun buu sameeyey. Labadu maxay u kala duwan yihin? Tohore iyo tani. Tohore sulxi iyo heshiis baa lagu galay, si awgeed baa loo diiday. Tanna waa qofkii oo xaqii uu lahaa ka tanaasulay oo muddadii iyadoo wuxuu harhsan yihiin deyntii iska bixiyey si uu dumadiisa u beri yeelo. Walow saalaxa buu ihi hadduu kula heshiiyey min casharati 10 xaalatin waktigeedu uu taagan yahay calaa khamsatin uu kagala heshiiye shan muajalatin, beriha horta waa ka beri noqonayaa, ka marhnaanaya min khamsatin shan, wa baqiyat khamsatun, shan baana lagu yeelanayaa baaqi aanaysa xaalatu waktigeedu uu taagan yahay. Walow cakasa, hadduu taa cagsiyana laqaa.
Heshiiskaa iyo sulxigaas wuxuu noqonaya laqwi buu noqonaya. Tani waxa weeye ninkani ninkan 10 buu ku leeyahy, waa tusaale. 10-kan waktigii lagu heshiiyey wuu taagan yahay, isagaa wax bedelay oo yidhi 10-kii aan kugu lahaa ee waktigeenu ku heshiinayna uu taagnaa, waxaad igula heshiisaa shan muajala inaad igu bedesho shan muddaysan. Marka hadalkaa macnihiisu waa maxay? Shantii kale inuu daayay soo macnaheedu maaha. 10-kii aan kugu lahaa ee waktigeedu taagnaa shan muddaysan oo bil dabeed aad bixiso igagala sulxi buuha igula heshiiy. Marka macnaheedu waa shan baan kaa daayay horta. Walihada uhi beria min khamsatin, shan horta laguma laha oo beri buu ka noqday. Wabaqiyat khamsatun xaalatu, shantii kale ma muddaysmaysaa waktigeedu uu taagnaa? Maya, shanta uu daayey mooyaane shantii kale sidiibuu waktigeedu u taagan yahay. Waa inaga hore u sheegnay ee nidhi alxaalu laa yatacajal, dee waktigeedu taagan yahay muddo lagama dabageyn karo. Walow cakasana lagaa. Cagsigu waa maxay? Waa arrinta yidhaahdaan asqit wacajil ama cajil asqit liwacajil, waxdaa si aan waktigii uga soo hormariyo deynta. Oo wuxuu ku lahaa tusaale ahaan 10 buu ku lahaa, 10-kaas 10 muddaysan baa ino muddadoodii aan la gaadhin, muddadoodii oon la gaadhin aan ku siiya ee shan daa buuhi, aan kuu soo hormariyo waktigaan ka soo hormariyay shan daa, waa lagwi iyaduna. Saalaxa min casharati muajala calaa khamsatin xaala laga, walaana sifat alxul laa yasixu ilxaaquhaa walkhamsat lukhra inama tarakaha fi muqaabalati dalik. Arrintaa maxaa loo diiday? Nooc ribaa baa ku jira. Shanta uu riday muxuu ku bedeshay? In deyntii muajalka ahayd ay noqoto maxay? Xaalla inay noqoto ayuu ku bedeshay. Marka waa caksu riba oo qiyaasulcagsi baa lagu diiday. Oo ribadu maxay ahayd? Waktigii haddaad ka dib dhigtay siyaado ku darsoomay ahayd, masaa ribo ahayd. Tanna waa maxay? Waktigii haddaad ka soo horumariso in la hadho. Markaasaanay taasi u banaanayn ayaanay tanina aanay u banaanayn. Oo shantan laga riday maxaa muqaabil u ah oo lagu bedeshay? In deyntii muajalkaada ay noqoto maxay? Alxuluul. Xuluulkaasi miyuu xaasilaya? Oo deyn muajala xaalo miyaa shardi lagaga dhigi karaa? Waa maya. Siday muajal u ahayd bay muajal u tahy. Xuluulkii lagu bedeshay mar haddaanu ansixin, wixii lagu bedeshayna isaguna ansixi maayo. Oo deyn xaalo ahi muajalo ma noqon karto. Annowc thaani buu uhi, nooca labaad ee sulxigu waa asulxu bayna almutadaaciyeyn. Noociisa labaad waa sulxu cala alinkaar, waa heshiis in la galo iyadoo waxba laysu qirsanayn. Xukumkiisu waa maxay? Fayabtul uu burayaa fi daahiri, xukumka daahirkaa marka la eego wey. In jarac waa hadduu ku dhaco sulxigaasi calaa nafsi lmuddaca, wixii laysu sheeganaya laftiisa, waa baatil bay dhahan shaaficiyadu, iyadoo aan waxba laysu qirsanayn in sulxi la galo. Nin baa jago kugu qabsaday, markaasaa waxba iguma lihid baa tidhi, haddayna waadigaasoo ma haysatid, muran iyo isxagxagasho iyo maxkamad la galiyo waxaa dooni maayo, sulxi aynu ka galno oo jagada aad sheeganaysa aanad lahayn aan kugu bedela gaadi. Waxna uma qirsanaa, sulxina uu la galay, soo ma? Waa sulxu cala linkaari. Shaaficiya waa baatil bay idhahdeen. Muxuu baatil ku noqday? Leannu laba midkoodun buu noqonayaa. Qofkan waxaanuu sheeganayo inaanu lahayn oo qof xoolihii uu ka xaaraantimeeyey, inaanu lahayn waxaanuu sheeganayo qof xoolihii uu xalaashaday, iyo inuu leeyahay oo ka kale markaa uu been sheegayo xoolihiisii uu ka xaaraantimeeyey uu ka manciyey. Labada midna ma banaana, qof xoolihii in la xalaashado iyo xoolihiisi in isaga laga xaaraantimeeyo, laga manciyo, laga hor istaago.
Xadiidkuna ilaa sulxan axalla xaraaman wa xarama xalaalan buuri, lihaada ma banaana bay yidhahdeen. Oo qofkan wax sheeganayaa waa saadiq ama waa kaadib. Hadduu saadiq yahay xoolihiisii buu iska xaaraantimeeyey, sulxigan iskaga xaaraantimeeyey. Hadduu kaadib yahayna qof kale xoolihii buu xalaashay. Lakin jamaahiir culamaa way ogolyihin, Axmed iyo Malik iyo Abu Xaniifa way ogolyihin, culama muxaqiqiinina saasay ikhtiyaareen, sida Shekh islam Ibnu Taymiya, Ibn Qayim iyo Shawkani. Waxaanay deliishadeen cumuum aladila, wasulxu khayr iyo adilada lamidka ah. Waxaanay yidhaahdeen arrintani taxliil iyo taxriim ma samaynayso, waayo xasala dalika bitaraadi, miyaa la khasbay? Waxay raalli iskaga noqdeen. Marka hadduu waxaan lahaa oo qeyb uu ka tanaasulay, dee isagoo raalli kaa buu ka tanaasulay, fi daahir dee waa raadi bidalik, ila laguma khasbina. Waayo ka kalena waa saas oo kale. Hadduu been sheegayena dee Ilahay baa ka xisaabin doona, lakiin inagu daahirka taraadigoodan wax ku xukumayna. Haddii la idhaahdo sulxigani maadaama uu xaaraantimeyn karo xalaala ama wax xaaraana, wax xaaraana uu xalaaleyn karo, wax xalaalana uu xaaraantimeyn karo, ma banaana. Yemiintii maxaa laga yeelaya? Iyadana miyaa la odhanaya ma banaana? Ile saasoo kale noqon kartaa, soo ma? Qofku qofkii waxbuu u sheegtay, bayinuu waayey, halay dhaariye buuri. Dhaartaasi qofka waxay u xalaaleyn kartaa xoolo aanu lahayn, ile xooli waa loo daynaya mar hadduu dhaarto, soo ma? Kii kale waxay ka xaaraantimeynaysaa, ka xaaraantimeyn kartaa xoolo uu leeyahy. Wa maca dalika daahirka ayaa la eegay, waxbaa lagu xukumay. Sulxigu dhaartaa markaa kama duwana, walow cala linkaari ba ha noqdee. Wuxuu yihi raximah llah, wakada saasoo kale weeye injara hadduu dhaco sulxigu calaa bacdihi, wixii laysu sheeganaya barhkii, fi lasaxi. Oo taa hore waa wixiiba wax kale in lagu kala bedeshaabaa lagu muransanaa ayaa lagu heshiiyey. Tanna waxaa lagu heshiiyey barhkii in qofkii tusaalahaan looga tago. Wa qowluhu uhi saalixnii igula heshii cala daari, daartii igagala heshiiye, alatii taasoo tadaciya aada sheeganayso, laysa iqraaran maaha. Ay saalixnii cala daari alatii tadaciiha laysa iqraaran maaha, qiris maaha fi lasaxi. Waxaa dhici karta ujeedadiisu inay tahi muranka soo afjaro, hadalkiisana qariinaaba ka dhex muuqataa inaan u qirsanayn oo tadaciiha buu leeyay ad sheeganayso. Alqismu athaani, qeybta labaad ee sulxigu waa sulxunoo yajri dhex maraya bayna almuddaci, kii wax sheeganayey, iyo wa ajnabiyin, mid kaloo kii wuxuu sheeganayay baan ahayn ayuu dhex maraya. Fain qaala hadduu yidhaahdo kaa ajnabiga ahi, kii wax loo sheeganaya aan ahayn, wakalani waxay wakiishay almuddaca caleyhi, kii aad waxu sheeganaysay ama wax loo sheeganayay, fi sulxi buu ii wakiishay inaan arrintaas sulxi ka galo. Wa huwa waxaal huwa isaguna kaad waxu sheeganaysay muqirun laka, xaqi aad u sheeganaysa uu kuu qirsan yahi, saxa, wuu ansaxayaa sulxigaasi. Waayo qofkani inuu wakiiliyaa wax ka badan muu sheegan, sulxigaa loo soo wakiishay. Qofku hadduu sheegtay inuu wakiil yahayna hadalkiisa waa lagu aqbali karaa. Nin baa kuu yimi oo ku yidhi hebel baan wakiil ka ah, looga qaateena hadalkiisaas ayaad wakiil ahaan ugula mucaamaloon kartaa. Qowl insaan fi dacwa alwakaala waa maqbuul fi jamiic almucaamalaat. Innaga iminka waa dee la adkeeye, waxa la dhahdaa waa in warqad wakaaladeed waa inay jirto, iyada lafteedana de waaba la foojari garayn karaa, laakiin wakaaladdu war qoraal shardi uma aha, hadal baa markaa laysku wakiilan karaa. Ayib, ninkii sidaa ku yidhi hadduu run sheegayey, wixii aada isku haysateen sulxiga aad ka gasheen kaa uu wakiilka ka yahay baa dee yeelanaya wixii inuu yeesho aad ku heshiiseen. Hadduu xagga dambe ka caddaatay inuu been sheegaya ka warrama, oo ninku uhi waar aniga wakiilayga ma ahayn, waxna anugu kuumaan qirin. Bedelashadaa shaygii uu bedeshay maxay noqonaysaa? Shiraau fuduuliyin. Ila ninkii wakiil kama ahee, qof waxaanu lahayn, wilaayana aanu ku lahayn, wakaaladna aanu haysan iibiyey, kaana xukunkiisa horu inoo soo maray. Walow saalaxa linafsihi, qofkan ajanabiga ahi marka hore Sulxiga wuxuu u gelayay kaa uu leey uu soo wakiishay, soo maha? Tani way ka duwantay, naftiisuu u galayba. Waalxaalatu haadihi, iyadoo xaaladdu ay sidan tahay oo uu leeyahay wuu kuu qirsan yahi. Wuxuu ninkii hebele aad jagada isku haysateen, jagada anaa ogo, uu kuu qirsan yihi, aniga sulxi jagada igala gal, kuu qirsan yahay, yaydaan ishaysanune saxa, sulxigaasi waa ansaxaya. Wa kaanahu ishtaraahu, waxaanay ka dhigan tahay uun dee inuu jagadii iibsaday bay ka dhigan tahay. Wain kaana hadduu yahay munkiran, mid waxaan inkirsan, kaad isku haysateen wuu inkirsan yihi, oo kan ajanabigaa ee sulxiga kula gelayaa muu odhan uu kuu qirsan yihi. Wa qaala uhi alajnabiyu huwa isagu mubtilun, waa mid xaqdarro ku socda fii inkaari, oo ku gardaran diidmadiisa ah, oo xaqan kuu diidan yihi, oo haddana sulxi uu kaala galo, wax uu kaaga bedesho. Jagadii laisku haystay bu uhi gaari igu bedel, waanago anigu adigaa lahoo ninkaasi waxba kuguma lahe. Fa huwa arrinkani shiraau maqsuubin weeye, jago laysku haysto oo dhinacna aan raacin, sulxina aan ku raacin, wax kalena aan ku raacin, xukun iyo qadaana aan ku raacin ayuu ninkani iibsaday. Shay markaa maqsuuba ciddii lahayd laga dhacay ma la iibsan karaa? Ya haddaad tidhaa dee waa la iibsan karaana waa khalad, haddaad tidhaa lama iibsan karna waa khalad. Maxaa la rabaa? Tafsiil baa ku jiray, soo ma? Fa yufaraqu, waxaa la kala geyn, la kala duwi bayna qudratihi, inuu awoodo ninkan iibsaday, cala intizaacihi, in uu kala soo baxo cidda xaqdarada ku haysata, iyo wa cadamiha, iyo in aanu kala soo bixi karin. Ka ay caddaato marka dambe inuu xaqdarro ku haysto, inuu ka qaadan karo inaanu ka qaadan karin. Oo hadduu ka qaadan karana iibku waa ansaxay, haddaanu ka qaadan karinna ansixi maayo. Wain lam yaqul, haddaanu odhan huwa mubtilun, ruuxan adaaloo ninkaasi xaqdarru ku socda kugu haysta haddaanu odhan ee iga iibuun uu yidhaahdo, laga sulxu, sulxigaa ka ajanabiga iyo kii wax sheeganayay dhex maray laqwi buu noqonayaa. Dee muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa inuu iibsaday wax laysku haysto oo kanuu ka iibsanayana aanu caddaan, saasuu noqonaya. Oo ishtaraa minhu maa lam yahbut milkuhu lahu, wax inuu leeyahay aanay usugnaan buu dee ka iibsaday. Qofku waxa inuu leeyahay aanay usugnaan iibka laga iibsadaana ansixi maayo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Wuxu uhi qofka xoolihiisa laga xayiray xoolaha loo hibeeyey ma waxay ku biirayaan kuwii xayirnaa? Haa, maalkiisoo dhan, kii hore iyo ka xaadidka, mar hadday milkigiisa maalku mar hadduu galo uu xayiray.